بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ومجلسكii labaad ee ka mid ah majaalista sharaxa kitaabka loo yaqaano Nuzhat الnadar fi tawdiixi nukhbat alfikr ee uu iska leeyahay Shaykh alislaam Alxaafid Axmed ibn Cali bn Xajar raxmat ullaahi tabaaraka watacaala calayhi raxmatan waasica. Waxa halkan waxaynu shalay maraynay khabarka isaga oo bilaabaya xaafidku raximah allahu tacala raxmatan waasica. Qaala raximah allahu tabaaraka watacaala: فأقول طالبا من الله التوفيق فيما هنالك، الخبر عند علماء هذا الفن مرادف للحديث، وقيل الحديث ما جاء عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، والخبر ما جاء عن غيره. ومن ثم قيل لمن يشتغل بالتواريخ وما شاكلها الأخباري، ولمن يشتغل بالسنة النبوية المحدث. وقيل بينهما عموم وخصوص مطلق، فكل حديث خبر من غير عكس. وعبرت هنا بالخبر ليكون أشمل، فهو باعتبار وصوله إلينا إما أن يكون له طرق أي أسانيد كثيرة، لأن طرقا جمع طريق، وفعيل في الكثرة يجمع على فعل بضمتين، وفي القلة على أفعلة. والمراد بالطرق الأسانيد، والإسناد حكاية طريق المتن. Xaafidku raxmatullahi caleyh wuxuu bilaabayaa hadda sharaxii matniga nukhbaha, oo intii hore aynu soo qaadanay shalay waxay iska ahaydun muqadima iyo hordhac, ama ha noqoto tii aynu ku bilownay kitaabka, ama ha noqoto tuu xaafidku ku bilaabay raxmatullahi caleyh kitaabka. Waxa uu yihi: faaqulu, waxaan odhanayaa, taaliba min Allahi tawfiiqa fima hunaalik, alkhabaru, anuu Ilahi subxana wa tacala tawfiiq ka dalbaya. Alkhabaru cinda culamaai hada alfani muraadifun lilxadiid. Khabarku cinda culamaai hada alfani, culamada fannigan, muraadif wuxuu fangashan yahay oo uu la mid yahay lilxadiidi, xadiidka, oo alkhabar iyo alxadiid waxay noqonayaan isku macne cinda culamaai alxadiid. Waqiila alxadiidu ma jaءa can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, walkhabaru ma jaءa can gayrihi. Waxaa lagu kala kaxeeyey oo culamada qaar ay ku kala farqiyeen xadiidka iyo khabarka inay idhaahdaan xadiisku waa wixii xagga nebiga ka imaada sala allahu alayhi wasalam, khabarkuna maa jaءa can gayrihi, waa wixii hadalkii ay idhaahdaan cid kale. ومن ثم قيل لمن يشتغل بالتواريخ وما شاكلها الأخباري. Sida awgeed ayaa ahlulcilmigaasi waxay kala kaxeeyeen oo kala farqiyeen qofka ku mashquulsan xadiiska nabiga calayh salaatu wasalaam, magac bay u bixiyeen, qofka ku mashquulsan akhbaarta kale iyo waxa weeyaan hadallada kale ee dadku ay yani ahlulcilmiga kale ay soo guuriyaan, ama tusaale ahaan wixii qisooyinka iyo sheekooyinka kalena, iyagana magac gaara baa loo bixiyey. Wuxuu uhi: wamin ثم qiila liman yashtagilu bitawaariikhi wamaa shaakalaha alakhbaari baa loo yaqaana bui alakhbaari. Marka khabarka markaa laga keena alakhbaari waa qofka markaa ku waxa weeyaan heelan wixii ku saabsan xagga taariikhda iyo wixii ku saabsan tusaale ahaan wararka Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam cid aan ahayn laga soo guuriyo. Waliman yashtagilu bisunati nabawiyana waxay u yaqaanaan almuxadith. Marka cidda hadalkaa isticmaalaysa, tafriiqa isticmaalaysa, almuxadith iyo alakhbaari u kala qaybinaysa dadkii ku kala mashquulsanaa waxa weeyaan xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam iyo ciddii ku mashquulsanayd qisooyinkii kale iyo akhbaartii kale, hadalkaasi wuxuu ku dhisan yahay tafriiqa la kala kaxeynayo xadiis iyo khabar. Oo alakhbaari waxaa loo yaqaanaa qofka waxa weeyaan akhbaarta soo waxa weeyaan xigta ama ku mashquulsan taariikhda, akhbaari baa la yidhahda. Ashaksu alakhbaariyu, alakhbaari bifatxi alhamza, bifatxi alhamza, hamzadu way fatxisanta, nusooyinka qaarkood waxa ku dhacay ikhbaari ayaa ku dhacay. Ayib, almuxadith qolna almuxadithna waa maxay? Waa ciddii ku mashquulsan xadiiska nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka haddii alqaab baa jirta ay leeyihiin ahlucilmiga xadiiska nabiga ku mashquulsan alayhi salaatu wasalaam, marka waa laqab ka mid ah alqaabtii almuxadith. Marka laqab aad u sarreeyana ma aha, laqab aad u hooseeyana maaha, laakiin waa laqab ku tusinaya qofkaasi inuu wax badan oo sunnadii Nabi Maxamed ka mid ah alayhi salaatu wasalaam inuu aqoon iyo khibro inuu u leeyahay. Almuxadith waduunahu muxadithun an tubsira min daka yaxwi jumlatan mustakthara, siduu odhanaya Xaafid Suyuuti raxmat ullah calayhi. Waduunahu markuu ka warramaya xaafidka waxaa ka darajo hooseeya muxadithun an tubsira, waa inaad aragto, min daka yaxwi jumlatan mustakthara, jumlo fara badan oo sunnadii nabiga ka mid alayhi salatu wasalaam qofkaasi inuu koobay oo uu leeyahay maxay cilmi iyo aqoon inuu leeyahay. Ayib, marka hada alqowl athani Xadiiska iyo khabarka qowlka koowaad muxuu odhanaya? Waa isku mid, muraadif, alxadiid walkhabar waa isku macne. Qowlka labaad wuxuu ku leeyahy may, xadiiska iyo khabarku, xadiid waa wixii ka yimaada xagga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, alkhabarna wixii ka yimaada can gayri nabiyi sala Allahu alay wasalam, cid aan nebi ahayn wixii laga soo raro. Qowl saddexaad, waqiila baynahumaa cumuumun wakhusuusun mutlaq, waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus mutlaq. Cumuum iyo khusuus mutlaq waxa looga jeedaa yacni xadiidka iyo khabarku labada shay ee mar kasta la doonaya in la kala kaxeeyo ee lagu leeyahay cumuum iyo khusuus mutlaqa ayaa u dhexeeya. Macnaheedu waxay tahay labadan shay waxbay ka midaysan yihiin oo wax kulminaya ayaa jira, waxaana jira labada shay midkood wax ka kale u dheeryahay. Waxaa jira labada shay midkood wax ka kale u dheeryahay. Hadda u fiirso, fakullu xadiiin khabaru, xadiid kastaa waa khabar, yacni wax kastoo nebiga laga soo guuriyo sala Allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam xadiisna uu noqonaya, khabarna uu noqonaya. Fakulu xadiiin, xadiid walba, khabarun waa khabar. Xadiis kastoo nabiga laga soo guuriyo alayhi salatu wasalam waa khabar. Idan axaadiiu nabiyi sala Allah alay slam iyo akhbaaru nabiyi sala Allah alay wasalam isku macno ayay noqonayaan min gayri caksin, se waxa weeye lama cagsin karo oo laysa kullu khabarin xadiian. Marka waxaa guda ballaadhan markaa xadiiska iyo khabarka keebaa markaa weyn? Xadiiska soo maa ama xadiidka? Khabarka soo maa? Alkhabar marka wuxuu noqonaya inuu ka macno ballaadhan yahay oo ka guda ballaadhan yahay xadiiska. Waxay dhahaan wax kasta oo la soo guuriyo oo la soo raro wuxuu noqonayaa khabar, ama nebiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabadii iyo taabiciintii iyo culamadii Siyar Aclaam Nubalaaga ku qornaa laga soo guuriyey. Marka khabarkii waxay ka dhigeen marka wax aad u guda ballaaran, laakiin xadiisku mar walba wuxuu gaar ku yahay maxay? Wixii nabiga laga soo guuriyey sala Allahu alayh wa alihi wasaxbi wasalam. Marka kolley waa saddex qowl weeyaan. والخلاف هذا سهل، يعني khilaafkaasina waa sahl. Waxaad moodaa ahlucilmiga qaarkoodba inay si ay u isticmaalaan, laakiin xadiid haddii aanu maqalno inta badan waxa mutabaadira fi lisaan alculamaa in looga jeedo xadiiskii nabiga sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam, khabarkuna uu noqdo maxay? Dee wax guud soo maha? Khabar waa wardi akhbaarta. Marka maanta hal cindaka min akhbaar, akhbaartaasi dee wax u guda ballaaran, ay khabar baa lagu weydiinaya. Marka qowlka hadda ugu dambeeya ayaad moodaa in xagga isticmaalka ahlucilmiga markay isticmaalayaan oo marka waxa weye tusaale ahaan khabarku inuu koobsanayo khabarkii nabiga sala Allahu calaa aalihi wasaxbihi wasalam iyo khabarka ciddii ka dambeysay, ama xadiisku inuu gaar ku yahay maxay? Xadiiska nabiga sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. والأمر سهل جدا، يعني arrinku aad buu sahlan yahay, yani tafriiqaadka noocan oo kale ayaan ishkaal kugu keenin. وعبرت هنا بالخبر ليكون أشمل. Nusqa qaarna wax ku dhacay وعبر, maxaa ku qoran nuskhada Cabdallah? عبر، جميل. وعبر هنا بالخبر، halkan waxa la cabiray khabar ama waxa la magaca ama la sheegay khabar baa la sheegay, liyakuuna ashmal, suu u wada koobo xadiiskii iyo khabarkii wixiiba. Fahuwa biictibaari wusuulihi ilayna, khabarku markaynu eegno wadada au inagu soo gaadhayo, ima an yakuuna lahu turuqun, inuu leeyahay asaaniidu kaiiratun, asaaniid fara badan, lianna turuqan, marka inuu leeyahay ima an yakuuna lahu turuq, turuq inuu leeyahay. Muxuu ku fasiray sheikhu? Ay asaaniidu kaiiratun. Marka kaiiratun sheikhu xaguu ka keenay kaiiratun? Lianna lafdiga turuq ayaa maxay ah? Jamcu kathra. Lafdiga turuq uu soo socdaa sheikhu isaga keenaya, lianna turuqan jamcu ariiqin wafaciil ariiq calaa wasni waxay ku socotaa maxay? Faciil fi lkathra yujmacu, waxa lagu kulmiyaa buu uri calaa fucul. Ariiq jamceedu wuxuu noqonaya turuq bidamatin, waa jamciga kathrada. Wa fi lqilati, jamcu lqilahana calaa afcilah ayaa lagu jamciya. Oo waxaa dhici karta marmarka qaarkood isimku laba jamac inuu leeyahay oo labada jamac ba ay noqonayaan jamcu taksiir. Jamcu taksiirka horta waxaan kathradan iyo qiladan iyo waxaad maqashaan waxay kulluha waxay ku hoos jiraan maxay? Jamca loo yaqaano jamcu التكسير. Waxaa loo sheegaa ilaa 27 wasni ilaa 28 wasni meelahaas. Afar waxaa la yidhahdaa waa jumuucu qila, 23-ka kala soo harayna waxa la yidhahdaa jumuucu kathra. Marka waxaa dhici karta isimku inuu leeyahay maxay? Laba jamac oo labada jamac ay ku dhex jiraan jamciga taksiirka, midna uu noqdo jamac jamculqila la yidhaahdo, oo marka yani jamaca aad maqashaba aad garanayso wax yar in loo jeedo. Midna waxaa la jamculkathra oo awsaanta qaarna wax lagu talagalo wixii fara badan. Lafdiga ariiq oo faciil ah haddii la doonayo in la farabadiyo waxaa lagu jamciyaa calaa fucul, sida maxay? Ariiq, turuq. Haddii la doonayo in la yareeyana oo jamculqila loo isticmaalana, awsaantii qilada ayaa loo isticmaalaya, afarta ahaa mid ka mida oo afcila. Marka ariiq wasnigeeda waxaad ka dhigtaa afcila ka dhig, maxay noqonaysaa? Ya atriqa, ya salaam. Sida ragiifun, ragiifun, argiifatun, soo ma? Ragiifun, argifatun, ariiqun, atriqatun, waa jamcu lqila weeyaan. Laakiin markaad maanta tirahdo ragiifun, ruqufun, ariiqun, turuqun, maxaad ka dhigtay?
Jamculkathraad ka dhigto, marka wax fara badan in meesha aad ku hayso ayaan dee fahmaya. Marka waa halkuu ku leeyahay ay asaaniidu kaiiratun, asaaniiddu inay badan yihiin, waayo liana turuqan waa inagii sheegaynay maslaka tacliil fi sharx Ibn Xajar raxmatullahi caleyh, waxyaalaha miisaadka uu ku leeyahay maxaa ka mid ah? Daa'iman inuu wax cileeyo uu yidhahdo shaygaas waxaan sidaa u yidhi waayo waa saas. Lianna turuqan jamcu طariiqin wafaciilun fi lkathra yujmacu cala fucul ayaa lagu kulmaya bidamatayn, wafi lqila cala afcila. Walmuraadu biuruq, turuqda waxaan uga jeedaa buu yidhi ay alasaniid, walisnaadu isnaadkuna xikaayatu tariiqi almatni, isnaad waa in lasoo xikaayoodo wadadii loo mariyey matniga. Xadaanaa, akhbaranaa, qaala xadaanaa, qaala akhbaranaa, waa rijaashii iyo ruwaaddii maxay ku gaadhsiinaya waxa weeyaan matniga. Marka waxay ka warramaan isnaad iyo sanad. Isnaadka iyo sanadka maxaa u dhexeeya? Ahlucilmiga qaar baa kala yaro farqiya, laakiin cala kulli xaal waa isku mid. Alisnaad wasanad waxay noqonayaan maxay bimacnan. Ayib, watilka alkathratu axadu shuruud altawaatur ida waradat. Kathradaasi oo ah asaaniid kaiira in lagu soo wariyo khabarka, axadu shuruud altawaatur, shuruuda tawaaturka uu leeyahay mid ka mida weeyaan. Idaa waradat, waa hadday ku soo aroorto bilaa xasri cadadin mucayan, iyadoo tiro mucayana oo go'an aan waxweeye lagu koobayn. Bal iskaba dhaafay, takuunu alcaadatu, caadadu waxay noqonaysaa qad axaalat, miday ka dhigtay mustaxiil oo ay waxa weeyaan diiday tawaatu'ahum cala alkadibi, inay isku waafaqaan been. Wakada waxa kaloo ay diideysaa waxa weeyaan caadadu wuquucuhu, arrinkaas inuu dhaco itifaaqan, iyadoo aan la isla ogeen, min hayri qasdin, itifaaqan inay isku beegmato, min hayri qasdin, iyadoo aan wax weye la isla ogeen oo aan loo jeedin. Marka iminka wuxuu doonaya sheikhu inuu ku fahansiiyo tawaaturka waxa la yidhaha ama alkhabar almutawaatir. Afar shardi buu leeyahay, way inoo soo socotaa. Shuruuddiisa maxaa ka mid ah? Inuu noqdo cadadku bilaa xasr, tiro fara badan warka ay soo wariyaan inuu noqonayo mutawaatir, tiro fara badan oo tiradaasi tuxiilu alcaadatu, caadadu ay ka dhigayso mustaxiil inay isku waafaqaan maxay been. Laakiin waa inay noqota maxay tiradu tiro badan, taas waa la isla ogolyahay xagga mutawaatirka. Laakiin maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku khilaafsan yahay waa maxay? Tiradaasi intay noqonaysaa, tiradaasi intee ayay noqonaysaa? Falaa macnaa litacyiini alcadadi cala asaxiix, macno ma laha buu sheikhu yidhi in maxay in cadad la sheego ama tiro waxa weeyaan gaara la sheego. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlucilmiga man cayanahu fi larbaca, cid tiri waxa weeyaan waa afar qof waxay soo wariyaan baa mutawaatira. Waqiila waxa fi lkhamsati, waqiila fi sabcati, toddoba waxay soo wariyaan, waqiila fi lcashara, 10 waxay soo wariyaan, waqiila fi lithnay cashar, 12 waxay soo wariyaan, waqiila fi larbaciin, 40 waxay soo wariyaan, waqiila fi asabciin, 70 waxay soo wariyaan, waqiila hayru dalik. Cajiib, newtolo maxaa keenay 4 ilaa iyo 70? Tamasaka kullu qaa'ilin, qaa'il kasta, qof kastoo qowl yidhi wuxuu ku dhegay bidaliilin, daliil buu ku dhegay, jaa fiihi dikru lcadad, lagu sheegay tiro. Cidda tiri afarta maxay qaadatay? Biarbacati shuhadaa, afarta markhaati quraan ku jira, soo ma xadu zinihi maalan. Cidda tiri toddobaatankana waxay qaadatay maxay? Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan. Wax iskhuseeyo maahaba, tiro kastoo qur-aanka ku jira cid baa jirta ahlucilmiga maxay ku sheegatay inuu yahay maxay mutawaatirkii. Markaa sheikhuna taa wuu diiday, wuxuu tamasaka kullu qaa'ilin, qaa'il kasta, caalim kasta waxa uu ku dhegay bidaliilin, daliil buu ku dhegay, jaa fiihi dikru lcadad, lagu sheegay tiro. Faafaada alcilma, markaasuu dabeedna cilmi uu faa'iideeyey. Walaysa bilaazimin, taasi laazim ma aha an yatarida fii gayrihi, in hadda yani maalan hadda jaldigii markii hadda la doonayay in tusaale ahaan la xadeeyo ee zaanigii zinaystay, waxaa la yidhi afar markhaati a loo sameeyaa la yidhi afar markhaati. Afar markaynu helno cilmi bay inoo faa'iideynaysaa dhammaystiran oo buuxa qofkaasi inuu xumaanta ku dhacay zinada, markaasaa dabeedna la xadeynaya. Laakiin laazim ma aha haddii afartu meel walba oo la joogo inay cilmi faa'iideyso. Walaysa bilaazimin, laazim ma aha an yatarida fii gayrihi, in waxa weeyaan mutarid uu noqdo oo yani meel kasta oo afartaa laga helo ama 10-kaa laga helo ama 70-kaa laga helo, dee in cilmi ay faa'iideyso, lixtimaali alikhtisaas, waayo waxay aqbali kartaa afartani faa'iideynta cilmigu faa'iideynaya in halkan ay ku gaar tahay ikhtisaas, waa inay halkan oo keliya ay ku gaartahay. Faida warada alkhabaru kadalika, khabarku haddii sidaa uu ku soo arooro, sidee la hadda waxa lasoo sheegay waa hal sharti un, hal shartaa lasoo sheegay, soo ma? Faida warada alkhabaru, khabarku haddii ku soo arooro kadalika sidaas, yani bilaa xasrin, cid badan, waayo muxuu kusoo sheegay falaa macnaa litacyiini alcadad cala asaxiix, tiro inaynu sheegno oo aynu nidhahno waa afar ama waa 10 ama waa 20, wax cibro iyo faa'iido ay leedahay ma jirto. Marka faida warada alkhabaru kadalika, haddii khabarku sidaa ku soo arooro tiro fara badan, tiro fara badan uu yeesho, wandaafa ilayhi oo lagu daro, indaafa ilayhi oo lagu daro an yastawiya alamru fiihi fi lkathrati almadkuurati, in kathradaa iyo farabadnidaas inay sinmaan, sanadku inuu ka sinmo min ibtidaa'ihi ila intihaa'ihi, yani waa waxa loo yaqaano jamiicu tabaqaati alisnaad, sanadka dabaqaadkiisoo dhammaystiran, dabaqad walba.
Taabiciinta waxaa jirta kara aad aad u fara badan, saxaabadii kara aad aad u fara badan, atbaacu taabiciintii, wahaakada. Warka noocaasa min ibtidaa'ihi ila intihaa'ihi. Walmuraadu waxaana loo jeedaa bilistiwaa'i, istiwaaga waxaa loo jeedaa inay sinmaan oo sanadku inuu sinmo min awalihi ilaa aakhirihi, oo xagga farabadnida uu ka sinmo. Anlaa tanqusa alkathratu almadkuuratu, kahradaa fara badan in aanay waxa weeyaan ka nuqsaamin fii bacdi almawaadici, tabaqaadka qaar. Fii bacdi almawaadic waxaa loo jeedaa fii bacdi altabaqaat, tabaqaadka sanadka qaarkood. Laa anlaa taziida, looma jeedo in wax weeyaan aanay kordhin. Id ziyaadatu, waayo ziyaadada iyo shaygu inuu kordhaa matluubatun, waa mid la doonayo, hunaa halkan min baabi awla. Dabeedna shuruudii kale wax ka mida ayuu gudagalay. Wa an yakuuna, inuu noqdo mustanadu intihaa'ihi, halka uu cuskanayo dhammaadkiisu, mustanadka uu cuskanayo intihaa'ihi khabarka mutawaatirka waa inuu noqdaa alamr almushaahada, arrin mushaahada oo la arkayo waa inuu cuskanayo, aw ilmasmuuca, ama mid la maqlayo. Laa maa habata, waa inaanu noqon wax ku sugnaaday biqadiyati alcaqli asirfi, wax caqliga lagu garan karo waa inaanu noqon. Mutawaatirka waxaa shardiya waxa uu ku dhammaanaya mustanadka, warkii uu ku dhammaanaya waa inuu noqdaa wax maxsuusa. Maxsuus waa maxay? Samictu, waxaan maqlay, tusaale ahaan maalan, lamastu, waxaan taabtay, xadaanii, wuxuu ii warramay, qaala lii, wuxuu igu yidhi, waa inuu noqdaa. Ee waa inaan noqon xukun caqliga qofka caqliga uu ku garan karo, sida maxay? Alwaaxid nisfu lithnain, mid iyo laba dee barh bay isu yihiin, mid iyo labay barh bay isu yihiinoo midku barh wuxuu yahay labada, oo shantu waxay barh u tahay 10-ka. Dee waa xukum caqliga weeyaane, wax u baahan maaha tusaale ahaan werinba. Marka hadda lama odhan karo in midku uu barh u yahay labada mutawaatir baa lagu ogaaday, waayo wax mutawaatir u baahanba maahaba. Mutawaatirka wixiisu waa inuu noqdaa maxay? Waa inuu noqdaa alamr almushaahada aw almasmuuc bilxisi, waa in xiska lagu garanaya iyo dareemaha wax weeye shanta. Kalwaaxidi nisfu lithnain. Nuskhadayda nukadka wuxuu ku daraya fahada huwa atawaatur, fahada huwa atawaatur. Lakin waxaan filayaa inaanay sax inaanay ahayn oo aanay ku jirin nuskhadaba, nuskhada aruxayli. Kalwaaxid nisfu lithnain maxaa ku xiga? Faida jamaca, sooma? Fahada huwa mutawaatir ku qoray miya? Ayib, khalaas, fahada huwa almutawaatir, kaa weya mutawaatir. Iminka u fiirsada ikhwaani, faida warada alkhabaru kadalik, idaadaas waa maxay? Waa shardiya, soo maa? Faida warada alkhabaru, khabarku hadduu halkaa ku soo aroor, ayna alkhabar? Ayna aljawaab? Faida warada alkhabar, khabarku hadduu sidaa ku soo aroor, wandaafa ilayhi, dabeedna oo lagu daro an yastawiya alamraan, walmuraadu bilistiwa laa tanqus kada soo wad, id ziyaadatu matlub an yakuuna wa ayn aljawaab? Jawaabta maxay? Fahada huwa, ya salaam, fahada huwa altawaatur ama fahada huwa almutawaatir, fahada huwa almutawaatir. Qodobka sheikhu hadda halkan uu ka warramaya wuxuu yahay mutawaatirka waxaa loo shardinaya oo hore aynu usoo sheeganay tiro, tiradaasi weliba inay noqotaa tiro fara badan oo aan soo hoosgelaynin maxay cadad gaara oo aan ahayn tiro la koobi karo, waa in tiro fara badan ay noqoto. Taa waan isla soo qaadan. Ayib, waxaa kaloo kusii daray wandaafa ilayhi an yastawiya alamru fiihi fi lkathrati almadkuurati min ibtidaa'ihi ila intihaa'ihi. Waxaa la doonayaa kahradaa fara badan ee isnaadka ku jirta inay ku jirto sanadka min awalihi ila aakhirihi, inay sinmaan. An yastawiya alamru, kahrada farabadnida xadiiska ruwaadiisa tusaale ahaan maalan iyo tabaqaad kala duwan lagu soo wariyey, in uu yahay sanad fara badan oo ruwaadda soo warinay ay fara badan yihiin. Farabadnida waxaa la doonayaa fi jamiici tabaqaati sanad. Ayib, fi jamiici tabaqaati sanad maxaa loo jeedaa? Sanadku wuxuu ka kooban yahay maxay? Saxaabi wuxuu ka kooban yahay, taabici, atbaacu taabici, tabacu latbaac iyo dabaqadii kasii dambaysay iyo Bukhaari iyo Muslim maalan, soo maaha? Sanadka noocaan ka kooban, shanta dabaqadood ka kooban ama lixda dabaqadood ka kooban, shantiisa dabaqadood ama afartiisa dabaqadood ee sii kala sarsareeya, dabaqad walba waa in laga helaa kasrada iyo farabadnida faraha badan leh oo cadadkaasi u noqonaya bilaa xasr. Maxaa marka halkaa ku baxaya? Waxaa halkaa ku baxaya haddii tusaale ahaan xadiidku dabaqaadka qaarkood uu noqdo mutawaatir, laakiin dabaqaadka qaarkood hal raawi oo keliya uu soo wariyo, maxay noqonaysaa? Ma mutawaatir ba? Ma mutawaatir maa sheekh. Muxuu noqonayaa? Gariib baa la odhanaya, soo maa? Ka xadiid inama alacmaalu binniyaat, waxaa la garanaya hal saxaabi oo keliya soo wariyey, wahuwa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaa. Dabaqada ku xigta hal taabici oo keliya ayaa soo wariyey, wahuwa Calqama ibn Waqaas Alleythi. Dabaqada kasii dambaysa hal raawi oo keliya ayaa soo wariyey, wahuwa Muxamed ibn Ibraahim Attaymi. Dabaqada afraad waxaa soo wariyey hal raawi, wahuwa Yaxya ibn Saciid Alansaari. Wa can Yaxya intashar. Yaxye ayaa xadiidka waxa la idhaahdaa, waa sida la sheegay, 800 oo qof baa ka wariyey. 800 oo nin ayaa waxay ka wariyeen maxay? Xadiidka inama alacmaalu binniyaat, Yaxya ibn Saciid Alansaari. Inkastoo Xaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh Fatxulbaariga uu odhanayo waan dabagalay, bal waan baadhbaadhay min awaa'il alab, cilmiga markaan bilaabay ilaa maanta waxaan ku dhex jiraa inaan bal hadda dabagalo marba dariiqa ii imaaday maxay Axaadiista xadiiska lagu soo wariyo ilaa maanta marka waxaan kulmiyey buu idhahdaa qariib almia, 100 wax ku dhow. Marka 800 wuxuu tilmaamay ilaa 100 un isagoo ma de boqolka fisan sahlan soo maha, boqolka fisan sheekh dabir shid maayo de waaye. Iminka xadiidka tabaqada Yaxya ibn Saciid Alansaari atabaqa araabica ayaa noqotay tusaale ahaan 100. Boqolkaas muxuu ahaa? Waa mutawaatir soo maanta, waa mutawaatir weeyaan. Dabaqaadka ka sarreeya, dabaqada Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ardaah, dabaqat Calqamata bn Waqaas, dabaqada kasii hooseysa ee Maxamed ibn Ibraahim Ataymi, xadiiskaasi waa maxay? Waa qariib, waa fardi, waa mid mid. Xadiidkaasi hadda xukumka uu qaadanaya maxay? Ma waxa la siinaya xukumka mutawaatirka mise waxa la siinaya xukumka qariibka? Muxuu qaadanaya? Xukumka qariibka mise xukumka mutawaatirka? Xukumka qariibka. Limaada? Waayo sida inoo soo socota insha Allah tabaraka watacaala, xadiiska marka horeba waxa lagu xukumaya inuu gariib yahay iyo inuu casiiz yahay iyo inuu mashhuur yahay iyo inuu mutawaatir yahay aqalu tabaqatin min tabaqaatihi. Haddii shanta tabaqadood ee sanadka ku jira tabaqad ay soo wariso 100, kana uu soo wariyo 50, kana uu soo wariyo 60, kana uu soo wariyo 70, waa wada mutawaatir intaasoo dhan moogta. Xagga saxaabada markaan u tagno, hal saxaabi oo keliya uu soo wariya xadiiskaas muxuu noqonayaa? Gariib buu noqonaya, gariib buu noqonaya. Waayo xukumka isnaad markaynu xukumayno, alcibratu biaqali tabaqa, tabaqada ugu yar baynu mar walba xukumka aynu siinayno. Haddii xadiis aad aragto ay soo wariyaan 10, 10, 10, 10, 10, dabeedna hal tabaqad ay soo wariyaan laba, muxuu noqonayaa? Ikhtiyaarka xaafidka haddii lagu socdo, labadu waxay soo wariyaan muxuu noqonayay? Casiiz buu noqonaya. 10 tobankan waxba eegana, tabaqada ugu yar baa mar walba aynu eeganayna. Waa halkan marka uu ku leeyahay والمراد بالاستواء، استواء waxa loo jeedaa waxa ka horeeya وانضاف إليه أن يستوي الأمر فيه في الكثرة المذكورة من ابتدائه إلى انتهائه، كثرة وإن laga hela sanadka من أوله إلى آخره، أي في جميع طبقات الإسناد. والمراد بالاستواء إن waxa loo jeedaa istiwaaga ألا تنقص الكثرة المذكورة في بعض المواضع، وإنaan نقصام كثرadaas، لا ألا تزيد. Ka waran haddii aynu helno xadiid shantiisa dabaqadood, dabaqada hore 100, ta labaadna 100, ta saddexaad 100, ta afraad 100, ta shanaadna 200, ma mutawaatir ba? Ya Axmed, muxuu noqonayaa? Waa mutawaatir sheekh. Ya sheekh, waa matluub badda inay sii korodho. Yaa rabbi laka alxamd, waa Ilahay waxaa wax kugu dir soo maa, waa nimco sheekh inay sii korodho oo 200 iyo 300 gaadho dabaqaadka qaarkood, waa nicmo sheekh. Sidaa awgeed waa tan uu ku leeyahay maxay istiwa. Waxaa loo jeedaa istiwaaga sanadku inuu ka sinmo xagga kasrada. Waxaa loo jeedaa sanadka min awalihi ilaa aakhirihi inuu yeesho maxay, dabaqad wal oo ka mid a dabaqaadka isnaadka inuu noqdo un cadad aad iyo aad u fara badan, laakiin looma baahna tiro gaara oo tusaalan 50, ka kalena waa inuu noqda 50, shardi maaha. Mid baa wuxuu noqon karaa maxay 50, mid wuxuu noqon karaa 60, mid wuxuu noqon karaa 70, wa kulluha waa maxay? Waa mutawaatir. Marka wuxuu ida ziyaadatu matluubatun huna min baabi awlaa. Marka kaasi waa shardi. Shardiga kale waa an yakuuna mustanadu intihaa'ihi alamr almashhuuda aw almasmuuc, waa in halka uu ku dhammaanayo mutawaatirka, waxa mutawaatir uu noqonaya markuu cilmi faa'iideynayo, waa in uu noqdaa wax mushaahad ah oo la arkay ama wax masmuuca oo la maqlay. Waa inuu yidhahdo maxay? Ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, ama qaala lilnabiyi sala Allahu alayh wasalam, ama xadathani nabiyu sala Allahu alayh wasalam. Waa inuu noqdaa wax mushaahad ah oo la dareemayo caqliga waxa weeyaan, ama wax caqliga keliya lagu garanayo wax maaha maxay ahayd mutawaatir lagu soo guurin karo. Dabeedna wuxuu yidhi faida jamaca hadihi shuruud alarbacata, afarta shardiba haddii laga helo. Ayib, afarta shardiba haddii laga helo, waa afartee? Wahiya cadadun kaiirun, waa tiro fara badanoo axaalat alcaadatu, caadadu ay diideyso, tawaatu'ahum aw tawaafuqahum cala alkadib, inay isku waafaqaan been. Tawaatu, tawaafuq waa isku macne. Marka tiro fara badan in la helo. Laba, rawow dalika can milihim, tiradaa fara badan iyaguna tiro kale oo fara badan waa inay ka soo warinayaan xadiiska min alibtidaa'i, bilowga laga bilaabo, ila alintihaa'i, iyo ilaa iyo dhammaadka. Saddex, wa kaana mustanadu intihaa'ihim alxisa, halka uu ku dhammaanayo waxaa mutawaatirkana waa inuu noqdaa wax xisiya ama maxsuusa oo la dareemi karo, la taaban karo. Wandaafa ilaa dalika, taana waa in lagu daro an yasxaba khabaruhum, khabarkoodu inuu faa'iideeyo, an yasxaba khabaruhum, khabarkooda inay la saaxiib tahay oo ay wehelinayso ifaadat alcilmi lisaamicihi, in cilmi waxaweye uu u faa'iideeyo qofka maqlaya. Fahada huwa almutawaatir, kaa waxaa la odhanaya mutawaatir. Marka afartaa shardi ayaa waxaa loo dhigaya mutawaatirka. Shardiga koobaad waa inay jirto tiro fara badan. Tirada badan waxay noo soo hormartay culammadu inay isku haystaan raxmatullaahi calayhim tirada badan ee mutawaatirku u baahan yahay. Alxaafid Suyuuti oo kale raxmatullahi caleyh alfiyada marna wuxuu doortay 10, tadriibkii markuu haddana marayey wuu ka noqdo, wuxuu waxba kama jiraan, inkastoo dabcan uu ka horreeyey tadriibku, uu ka horreeyey alfiyada oo alfiyadu ay dambeysay. Wamaa rawaahu cadadun jamun yajib ixaalatu ijtimaacihim cala alkadib falmutawaatiru waqowmun xadaduu bicashratin wahuwa ladaya ajwadu. Tobanka ayaa aniga ila fiican buuri, 10. Marka haddana meel kale wuxuu ku yiri maxay? Alcibra ama alafdal waxa wanaagsan inaan tira inaan loo xidhin, laakiin kolley alfiyada ayaa dambeysay.
Marka calaa kulli xaal tiro fara badan, marka tiradiina dee xad haddii la yidhahdo ma laha, waxaad dareemaysaan in waxa weeye warkeedu aanu fadhiin. Rawow dalika can milihim, cid la mida, xaggee ula mida? Xagga farabadnida. Ee shardi maaha 10, 10, 10, 10, 10 inay noqoto. Ee can milihim waxaa loo jeedaa fi lkathra, farabadnida. Haddii midna 10 uu noqdo, midna uu noqdo 20, labadu waa maxay? Waa mutawaatir. Wa kaana mustanadu intihaa'ihim alxisa, inuu sharaxno wax maxsuusa waa inuu ku dhammaanaya oo mushaahadoo la arkay ama masmuucoo la maqlay. Wandaafa ila dalika an yasxaba khabaruhum ifaadat alcilmi lisaamicihi, waa inuu u faa'iideeyo cilmi qofka wax weeyaan maqlaya. Marka fahada huwa almutawaatir, kaa waxa la yidhaha mutawaatir. Baxsigan mutawaatirka saameyn miyuu ku leeyahay darajada xadiidka? Saameyn iyo ta'hiir miyuu ku leeyahay darajada xadiiska? Oo marka hadda aynu ogaano xadiidkaas inuu yahay tusaale ahaan casiiz ama ghariib ama mashhuur ama mutawaatir, yani taqsiimka noocaas ee akhbaarul axaadka qayb qaabka aynu u qaybinaynaa, saameyn iyo ta'hiir miyay ku leedahay cilmiga xadiidka oo la garanayo tusaale maalan mutawaatirku inuu noqonayo haddii mutawaatir noqdo saxiix, casiisku inuu noqonayo tusaale ahaan daciif ama wahaakada? Yaa sheekh, waxbaba wax yar soo reebade ha.
Sheekh, laba loo kala qaadaya. Haddii dhanka saxada marka la eegayo wax saameyn ku yeelan maayo.
Jamiil.
Laakiin dhanka ikhtilaafka xadiidka oo kale baab tarjiixa ku yeelanaya saameyn.
Saameyn.
Tusaalahaan kii mutawaatirka ahaa waa laga rajaxaya dee kii qariibka.
بس الترجيح هذا عند المحدثين وعند الفقهاء. ترجيح iminka marka laba xadiis hadda iska hor yimaadaan waynu kala rajaxayno, ma shaqada muxadidka loo wax weeyaan yani shaqada qarana ummadda uu hayo almuxadith, ma inuu wax weeye axaadiista maanta uu kala rajaxo, mise isagu inuu xukumo un xadiiska? Xukumka xadiiska hadda haddaynu eegno saxiix wa xasan wa daciif, isagu wax alle wuxuu ka faa'iidaya mutawaatir iyo غeyr mutawaatir ma jirto. Tarjiixa xadiidka مثلا baab tacaarudka uu tilmaamaya alakh Xasan, taas iyada waxay cinda alfuqahaa والترجيح كثير يعني بهذا الأمر أو غيره, oo ma garanaysa waxyaala badan runtii ay wax ku eegaan, waana ashyaa ijtihaadiya weeyaan oo inta badan cidda ka hadasho waxay usuuliyiinta kutubtoodii ka arkay usuulka dee ugu dambaysa kitaab الترجيح ama kitaab التراجيح, oo kutubta usuul fiqiga xagga dambe lagaga hadlaa. Muxadisiintuna way soo qaad qaataan kulli Suyuuti iyo culamada kale la midka. Laakiin shaqada ugu muhiimsan hadda aynu hayno waa maxay? Hal saxa aw lam yasix, hal huwa maqbuul aw laysa bimaqbuul. Shaqada noocaasa mutawaatir laa calaaqata lahu bilxukm, xukumka saameyn kuma laha inuu noqdo xukumku saxiix iyo inuu noqdo maxay daciif. Ayib, su'aal baad isweydiin kartaa oo mutawaatir marka hadda xadiiskaas oo mutawaatir miyaan macnihiisu ahayn inuu yahay saxiix? Saamata iminka marka khabarka hadda hada alxadiith xadiith mutawaatir, ma macnaha? May dhici kartaa inuu noqdo mutawaatir daciifa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karta sheekh, soo ma? Marka miyaan markaa la odhan karin mutawaatir marka la idhahdo waxa aynu garanaya inuu yahay maxay saxiix, laakiin gariibkii, casiiskii, mashhuurkii marka maanta xadiiskaasi waa gariib ama casiis ama mashhuur, wuxuu noqon karaa saxiixna wuu noqon karaa, daciifna wuu noqon karaa. Taasi miyaanay farqi ahayn? Aljawaab isku daysaa. Ayib, aljawaab ha Khaalid.
Waxaan ogaanaynaa bacda cilmina annahu mutawaatir.
Bacda
cilmina annahu mutawaatir.
Oo taasina ay u baahan tahay
in tatabuc turuq.
Ya salaam, fatax Allahu calayk. Waxaan u baahanay tatabuc turuq. Seebaynu ku ogaana marka ugu hore xadiisku markuu saa kaaga soo horbaxo markiiba miyaad ka garanaysa markiiba inuu yahay mutawaatir? Jawaabtu waa may sheekh. Hawl bay kaaga baahanta sheekh. Waa inaad marka hore baxsi samaysaa oo takhriij samaysaa oo xadiiskii aad takhriijisaa, oo marka dambe bacda albaxthi watatabuc takhriij waxaynu ogaana maxay annahu mutawaatir, soo ma? Marka mutawaatirnimadii ma aha wax meel iska taallo iska cado markiiba aynu garanayno maxay dee warkaasi inuu yahay maxay mutawaatir, oo duruqda fara badan ku kadsoomin in lagu idhahdo xadiidka Anas maalan, tusaalehaan xadiidka nooca noocaasa, talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim, 48 dariiq buu ku soo aroor, maa sha Allah tabaaraka Allah, mutawaatir. Xabiibi, alxadiid daciif laa yasix can nabi alayhi salatu wasalaam, maba ansixin baa lagaa yidhi xadiisku haddaanu ansixin sheekh, mahma kathurat turuquhu, siduu tilmaamo alxaafid Ibnu Salaax, laa taziiduhu ilaa dacfan. Ka waran haddii duruqda ay isugu wada ururaan matruukiin, kadaabiin, dajaaliin, ummad aan waxa weeye waxba warkooda aan waxbaba sheekh, yani warkaas wuxuu noqonaya maxay? War aan cibro badan sheekh lahayn. Xaadiis ay isugu ururaan waxa weeye alhaalikiin, dad wuxuudu alhalka bay alhalka walmajruuxiin, matruuk can matruuk can kadaab can matruuk. Marka xaqiiqatan mabxadka ku saabsan tawaaturku ama mutawaatirku laa calaaqata lahu bicilmi alxadiis, waliajli hada yani waa awal almabaaxith oo lagu qabsaday maxay nuzha, oo la yidhi waxa weeye nuzhat nadar. Waxay ahayd alxaafid ibn Xajar raxmatullah caleyh inuu ka saaro Mabxadka khabarku wuxuu qaybsamayo duruqdiisa mutawaatir iyo aaxaad iyo wixii la mid ah inuu ka saara ahayd, waayo laysa laha calaaqa bicilmi alxadiid ya sheekh, calaaqa lama lahaba. Waya ku soo daray hadda waxay yidhahdaan awal man adkhalahu alkhatiib Albaqdaadi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alkifaaya wuu nasgaraynaya, waxaan ka soo qaatay buu odhanaya min almutakalima walusuuliyiin ayaa isticmaalo. Alkhatiib Albaqdaadi dee muxadith fiqigii iyo usuulkina calaaqa lale ayuu ahaa, isagaa markaa kusoo daray mabxadka maxay mutawaatirka iyo aaxaadka. Marka cala kulli xaal runtii waa mabxath yani waxa la odhan karaa ciddii ugu horreysay ee keentaa waxay ahaayeen maalan bacd almuctasila, si ay uga hortagaan tusaale ahaan maalan yani sunnada nabiga alayhi salatu wasalam waxyaala ka mida ay ku daadafeeyaan oo ay ku celiyaan likowniha khabar aaxaad inay tahay. Oo marka la yidhahdo xadiiska maxaad u qaadan weydeen caqiide ku saabsan, in dhahdaan waa khabar aaxaada, dabeedna ay ka tagaan. Marka cala kulli xaal mabxadka noocaas ah xaafidku raxmatullahi caleyh sidaasu markaa u keenay, laakiin sheekhu waxuu ku baxsan doonaa, waxaa inoo soo socotay inuu tilmaami doono oo odhan doono laysa min mabaaxithi cilmi lisnaad, matniga ayay saarantay, nusaha ayay saarantay. Marka intaasu ku baxsanaya isagu, oo de maadaama kutubtii ka horreysay wax ku qoran uu yahay, dee isna sidaasu markaa u soo sheegay, laakiin ardayga uu ku baraarujiyey mabxadkan inaanu faa'iido weyn aanu isaga aanu u lahayn hadduu yahay qof xadiithi oo baranaya xadiiskii nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wama takhallafat ifaadat alcilmi, waxa uu yidhi wama takhallafat, qaala raximah allahu tacaala: وما تخلفت إفادة العلم عنه كان مشهورا فقط، فكل متواتر مشهور من غير عكس. وقد يقال إن الشروط الأربعة إذا حصلت استلزمت حصول العلم، وهو كذلك في الغالب، ولكن قد تتخلف عن البعض لمانع، وقد وضح بهذا تعريف المتواتر. وما تخلفت إفادة العلم عنه، هذا شرطي هذا ugu dambeeya afarta u fiirsada. وانضاف إلى ذلك أن يصحب خبرهم إفادة العلم لسامعه. Wuxuu ku leeyahay marka waa inuu mutawaatirku faa'iideeya maxay? Cilmi. Saddexda shardiya hore marka mutawaatirka laga soo helo, shardi afraad waa in la helaa oo ah maxay? Inuu faa'iideeyo cilmi. Ayib, mutawaatirka u fiirsada halkaa waa waxay ahlucilmiga odhan jireen dowrka. Dowrku waa maxay? Waa inuu shaygu isagu uu waxa weeyaan uu isla wareego oo yani shuruudana ay shay ka mid tahay. Markaas wuxuu faa'iide iminka almutawaatir, mutawaatirku muxuu ku noqonayaa? Mutawaatir wuxuu ku noqonayaa shuruud ay ka mid tahay inuu cilmi inuu faa'iideeyo, inuu cilmi inuu faa'iideeyo. Marka waxay ka dhigayaan ifaadatu cilmiga, waxay ka dhigayaan shardi ka mida maxay? Shuruudiis waaye. Marka waxay yidhahdaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, yani mutawaatirku iktimaalka cadadka oo tiradu inay u dhammaystiranto ayuu faa'iidada uu ka helayaa, mise faa'iidada wuxuu ka helayaa wax kale oo aan ahayn maxay? Tiradu in ay dhammaystirmaan. Yani ifaadat cilmigan waxayd inaynu ka faa'iidno shardiga ugu horeeyo ah cadadun kaiirun axaalat alcaadatu tawaatu'ahum aw tawaafuqahum cala alkadib. Shardigaa markaynu helno oo tiro badan meeshii inay jirto, tiradaa fara badan inay faa'iideeyaan bay ahayd maxay? Cilmi, soo maaha? Laakiin iminka tiro fara badan in la helo waxa kale oo shuruuddii mutawaatirka ka mida waa inuu faa'iideeyo cilmi, oo cilmi inuu faa'iideeyo saan ku garanaya waa in tiro fara badan la helo. Tiro fara badan in la helaana maxay ii taraysaa? Waa inuu cilmi faa'iideeyo. Shay markaa muxuu noqday? Shay isla wareegaya, soo maade? Oo haddii kan la ogaado kana la, haddii kan la gartay kana la garanay, kana kanuu ku xidhan, kana wuxuu ku xidhan maxay? Kan buu ku xidhan. Waxyaalaha ku tusinaysa runtii ishkaalaadka ku jira mawduucan mutawaatirka iyo waxa weeyaan yani taqsiimka ama shuruudda ahlucilmiga u dejiyay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, oo inuu cilmi faa'iideeya waxa ay ku xidhan tahay in suu u faa'iideynayaa baa lagu yidhi cilmi, an yasxaba khabarahum ifaadat alcilmi lisaamicihi, suu u faa'iideynaya waxay yidhahdaan waa in la helaa maxay? Cadadun kathiirun tuxiilu alcaadatu tawaafuqahum wa tawaatuhum cala alkadib. Ayib, hadihi min ashuruud, shardiga hore aynu soo qaadanay weeyaan. Marka cala kulli xaal kulli mabxadka mutawaatirka ishkaalaadkiisu ma yasirna xagga cilmiga xadiiska marka la eego, saynu tilmaanana calaaqa lama laha maxay saxiixa iyo xasanka iyo daciifka, mutawaatir iyo khabarka aaxaadka iyo casiiska iyo ghariibka iyo mashhuurka ma leh. Wamaa takhallafat ifaadatu alcilmi canhu, ka cilmi aan kuu faa'iideynaynin kaana mashhuuran faqad, mashhuur baa la idhahdaa wixii aan cilmi kuu faa'iideynayn laakiin tiro leh, wixii tiro leh laakiin cilmi aan kuu faa'iideynayn mashhuur baa la idhahdaa. Fakulu mutawaatirin, mutawaatir kasta mashhuur, mashhuur buu noqonaya min gayri caksin, laakiin taa cagsigeeda ma aha. Waqad yuqaalu, waxaa la odhan karaa bur ina shuruud alarbacata, afarta shardi, idaa xasalat, haddii la helo, istalzamat xusuula alcilm, waxay keensanaysaa in cilmigii la helo oo cilmi wax weeyaan uu faa'iideeyo. Wa huwa kadalika fi lghaalib, sidaasaana haaliba, walaakin qad tatakhallafu can albacdi limaanicin, maanic laga yaaba diidaya in wax weeyaan uu jiro oo in wax weeyaan uu faa'iideeyo. Laakiin taa lafteeda ahlucilmiga qaar way qabsadeen, waxay yidhahdeen War afarta shardi haddii la helo, waxaasi wuxuu faa'iideynayaa cilmi. Waayo, afarta shardi maxaa ka mid ah? Dee cadad fara badan oo caadadu ay ka dhigayso mustaxiil inay been isku waafaqaan. Haddii afarta shardi haddii la helo, caadadu waxay ka dhigaysaa maxay? Afarta shardi haddii la helo, mutawaatirku wuxuu faa'iideynayaa cilmi ayuu faa'iideynaya, cilmi ayuu faa'iideynaya, u faa'iideynaya qofka maqlaya. Waqad wadaxa bihada tacriif mutawaatir. Sida hadda waxaa ku soo caddaaday tacriifka mutawaatirka haddii lagu weydiiyo, waa waxa afartaa shardi wax weeyaan laga helo weeyaan. وخلافه قد يرد بلا حصر أيضا، لكن مع فقد بعض الشروط أو مع حصر بما فوق الاثنين، أي بثلاثة فصاعدا، ما لم تجمع شروط المتواتر، أو بهما أي باثنين فقط أو بواحد فقط. والمراد بقولنا أن يرد باثنين ألا يرد بأقل منهما، فإن ورد بأكثر في بعض المواضع من السند الواحد لا يضر، إذ الأقل في هذا العلم يقضي على الأكثر. وخلافه mutawaatirka khilaafkiisu ka soo horjeeda oo ah akhbaar alaxad, akhbaar alaxad. Mutawaatirka waxa ka soo horjeeda lid ku ah khabarulwaaxidka. Qad yaridu bilaa xasrin aydan, isaga laftigiisu wuxuu ku soo aroori karaa maxay? Isaga oo tiradiisu aad ay u fara badan tahay, isagoo tiradiisu aad iyo aad ay u fara badan tahay, laakiin maca faqdi bacdi shuruudi, shuruudda qaar ayuu waayayaa, shuruudda qaar ayuu waayayaa. Marka mutawaatirku ama waxaan ujeeda aaxaadku bilaa xasri ayuu ku soo aroori karaa. Taa lafteeda ahlucilmiga qaar way qabsadeen oo waxay yidhahdeen, oo magaciisu markaa muxuu noqonayaa? Shay bilaa tira ah oo aaxaad ah warkiisu muxuu noqonaya? Ila wixii kale way soo socotahay. Haddii tiradiisu ay noqoto wax mutawaatir ka yar oo waxa weeyaan maxsuur u noqdo bima duuna tawaatur, waxa la odhanaya waa mashhuur. Laba hadday soo wariyan, waxa la odhanaya waa casiiz. Mid hadduu soo wariyo, waxa la odhanaya waa ghariib. Bal waxaad noo sheegtaan magaca uu yeelanayo shayga ay soo wariyaan tira fara badan oo bilaa cadad oo bilaa aan la soo koobaynin oo haddana mutawaatir haddana aan ahayn, bal magaca uu yeelanayo sheega. Oo waxyaalaha ictiraadka qaarkood culamada qaarkood ay ku ictiraadeen xaafidka raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Ictiraadaadka dabcan wixii ku saabsan kutubta marka la akhriyayo laha ariiqatan. Ariiqa aluulaa, qof dee cilmigii wax uga baxsan yihiin oo dee aqoontii hoose fanniga soo qaatay, fahmi kara kitaabka ictiraadka lagu soo aroorin kara iyo ishkaalaadka ahlucilmigu ay isweydiin karaan iyo wixii lamida, kaasoo kale waa maxay? Alaxsan waa in loo sheego si ardaygii maxay maskaxda uu u furo oo aanu dee lafdigan meesha ku qoran keliya maxsuur aanu ku noqon. Shuraaxda kale waxay faa'iideeyeen oo ictiraadaadka lagu qabsaday oo dabeedna maxay litawsiici alufuq cinda aalib alcilm, wixiisu aanu noqon laynka halkan ku qoran. Ama haddii kitaabka aad dhigaysaa kitaab uu yahay mubtadi ah, ardayda ku hor fadhidan ay yihiin tulaab mubtadi'iin, cilmiga hadda bilaabay, waxaa ahlucilmiga ay ku taliyaan raxmatullahi calayhim raxmatan waasica ictiraadaadkaasi in ardayga ay tashuushinayso, ictiraadaadka ardayga inay tashuushinayso wax qaldan oo weliba ku qaldan ima biijmaac aw binas, waxyaalaha ijtihaadka lagu buriyo, waxyaalahaasaa habboon. Yani taa laftii waajib ma aha, laakiin waa istixsaanun in ay fiican tahay ardayga waxyaalihii kale oo dhan in ardayga sidaa kitaabka ku qoran loo liqsiiyo. Wixii laakiin dee ay khilaafsan tahay, naska khilaafsan ama tusaale ahaan maalan ijmaac khilaafsan ama yani qalada meesha ku jira, waa lagu baraarujinaya. Laakiin wixii kale oo dhan sidiisa in loo liqsiiyo mar hadduu yahay mubtadi. Ka war ardayga marka maalinta ugu horreysa aad u dhigayso ajrumiya, aad ku tiraa walkalaamu yanqasimu ila thalathati aqsaam wa huwa, muxuu odhanaya ajrumigu saddex buu qaybsamaa. Aad tiraa may, kalaamku ma qaybsamay, kelmaddaa qaybsanta. Sheekh waa lagu qabsaday, arday mubtadi oo hadda un cusub oo ajrumigii dhiganayo oo waa la qabsadayba aan weligii maqalba ajrumiya u haysta maxay inuu yahay nasdi cajiib oo kitaab la yaab oo waxa weeyaan yani uu ka baranayo maxay naxwi. Aad awal laynka awal layn maqlaysaa, awal sadr, sadarka ugu horreeya uu dhiganayo markuu soo qaato allafdu almurakab mufiid bilwadci wa aqsaamuhu, aad tira damiirka xaguu celiyey, kalaamku u celiyey, waxba kama jiraan. Waxaa loo celinaya kelmadda sheikhu halkaa ku qabsado, waxa qabsaday Kafraawi oo waxa qabsaday Cashmaawi oo xawaashideedna aad u soo noqonayso. Hada dayaac lilcilm wa dayaac litulaab alcilm. Mashaakil badan maanta ardayda maanta haysata, tulaab cilmiga mubtadi'iinta, kitaab uu dhiganayo, mid labaad uu dhiganayo, faa'iido badan aanu ka gaaraynin, waxaa keenaya waa maxay? Dariiqada tadriiska ee lagu dhigayo oo markiiba kitaabka marka ictiraadaad meedhan ishkaalaad lagu soo wada arooriye ee hadha wuxuu niyo kan miyaan iska dhaafaba, waaba saa ay dhacdayba. Ragga qaarkood waxay ku yidhahdaan macallimiinta, macallimiinad kitaab aad u wanaagsan oo kan ka yara roon oo ka fiican oo ka faa'iido badan oo bilaa qabsiya oo aan la qabsanan oo kan wixiisu waa kan wada daciifka noqdeen, miyaad sheekh noo raadis? Xaggee laga helaya sheekh? Xaggee laga helaya inuu sheekhu isagu mid soo qoro un mooyaane oo dadna yidhaha kaygaasaan dee anugu aan iska hubaa. Marka qadiyadda ictiraadka ku saabsan dersigan hadda idinku dawaad gaadheen, raggii usoo dhigtay nukhbaha ee waxa weye usuusha cilmiga soo qaatay, waad fahmi kartaan marka la yidhahdo xaafidka masalada lagu qabsaday. Waxyaalaha qaarkood wixii kastee la qabsadaan inaanay sax ahayn, waxyaalaha qaar isagu inuu ku saxan yahay xaafidku raxmatullahi calayhi, laakiin la doonayo maxay? Litawsiici ufuqi aalib, ardayga in maskaxdiisa wax weeyaan ay ballaarato oo uu yaro fakero, uu isweydiiyo, uu yidhahdo maxay shaygaas muxuu saas u dhaca.
Laakiin tadriiska hadhow markaad dhigaysaan, daa'iman mustawayaadka ardayda waa in muraacaad lagu sameeyo. Ardayga maanta aad u dhigayso Bayquuniya aad u dhigayso ee tacriifka xasanka aad u sheegayso, sida matniga ku qoran waad ugu fasirtaa, sheekh. Laakiin haddaad tira markiiba wuxuu isku khalday Bayquunigu tacriifkii Khataabi iyo tacriifkii Tirmidi, arday wuxuu ku leeyahay Khataabi waa yaniyo, Khataabi xaguu joogaa, magaaladuu joogaa, Khataabi ma garanaysa, Tirmidi iyo tacriif kale uu leeyahay. Marka waa masale aad u sarreysa, sheekh. Ilaa maanta xataa markaynu soo maraynay waxa weeyaan maxay ahayd nukhbaha idinmaan sheegin laa tacriif alkhataabi wala tacriif الترمذي, لأنه بالنص waxay nagu iman doontaa insha Allahu tacala ikhtisaar culum alxadiid. Ikhtisaar culum alxadiidka waxay noo iman doona maxay ilaa shan tacriif oo kala duwan mid walba la odhanaya hada tacriif الترمذي وهذا تعريف الخطابي للحسن وهذا تعريف ابن جماعة مثلا وهذا تعريف waxaan ujeedaa Ibn Jawzi Abulfaraj. Marka in yani qofka cilmi dhigaya ee weliba silsilad wada inuu degdego maaha. Waxa kuugu iman doona nusatu nadarka ardayda inaad ugu sii sharaxdo Bayquuniyaha, hada min alkhata alcilmi ya sheekh, hada min alkhata alcilmi. Bayquunigu inta lagu talagalay ee ku dhex qoran alfaadii si fiican u fahansiiy. والحسن المعروف طرقا وغدت ومن طرقdiisu macruuf tahay oo waad u sheegi karta, waxaad ku odhan kartaa maxay tusaalahaan tacriifkii saxiixi maalan oo kale ayuunbuu la mid yahay. Marka almacruufu turqan wuxuu uga jeedaa sanadkiisu inuu macruuf yahay, wixii la mid ah saan ku garanaya saxiixi un sidii saxiixa un inta dabdiga un in yaro tilmaamaad u sheegi kartaa. Laakiin waa la haystaa iyo kitaabka waa la qabsaday iyo tanna waa khata ka boodiyo, tanna wax weeyaan iska tirtiriyo. Ragga qaar markii waa khalad, qalin intuu la soo baxuu masaxay, qalin intuu la soo baxuu masaxay kitaabka. Warkada war Ilaahay ka baq, war saas looma jeedo in la masaxay, waxa loo jeedaa inuu de waa marka mustawihii ardayda daa'iman mar walba inaanu eegno. Rag rag masha Allah macallimiina, waa qodob aad u muhiima. Marka iminka hadda markaan isku idhahdo waa la ictiraaday, waxaan uga jeednaa un ahlucilmigu raxmatullahi alayhi waxyaalaha sharax ay ku qoran wax ka mida, weliba ictiraad kasta ma soo noqlin doono, laakiin wax ka mida oo maqsuudku yahay tawsiic alufuq, ardaygu inuu ogaado waxa weye cilmigu inuu ballaaran yahay, kitaabka laftigiisa in la ogaado khidmada ahlucilmigu ay ka qabteen iyo sida looga shaqeeyey. Masaa'isha qaarkood waxaa loo sheegaya liajl almunaaqasha, sin u niqaashno oo idinka laftigiina la eego waxaad haysaan iyo wixii idiin muuqda, oo kullu hada looga jeedo oo maxay yani alithraa alcilmi waxay ku magacaabaan in cilmigii aynu dee kobcinno oo aqoontiin aynu sarraysiino. Marka iminka mas'aladan hadda ku saabsan wakhilaafuhu qad yaridu bilaa xasrin aydan laakin maca faqdi bacdi shuruud. Xaafidka waxa lagu yidhi bal magaca uu leeyahay noocaasi noo sheeg, macziiz buu noqonayaa, mashhuur buu noqonayaa, wadigii noo soo dhameeyey sheekha lagu yidhi maxay warku gabayso bilaa xasr iyo maca xasr. Bilaa xasr mutawaatir baa la dhahaa, maca xasrina aaxaad baa la dhahaa. Marka shay bilaa xasri oo tiro aan ku soo koobmaynin haddana maca hada mutawaatir aan ahayn, magaciisu wuxuu u baahan yahay bal hadda in waxa weeyaan. Ayib, walmuraadu wuxuu aw maca xasrin bima fawqa الاثنين. Khabarku wuxuu ku soo arooraa isaga oo kooban. Hadda wuxuu gelaya maxay mutawaatirki saddexdiisii qaybood, casiiskii iyo ghariibkii iyo mashhuurkii. Aw maca xasrin bima fawqa الاثنين, iyada oo lagu koobay bima fawqa الاثنين, laba wax ka sarreeya, ay biثalaathatin fasaacidan, saddex ayaa tusaalahaan soo warinaya, fasaacidan iyo wax ka badan, afar ama shan ama lix ama 10, laakiin waa tiro go'an weeyaan. Maa lam tajmac shuruud almutawaatir, intaanu gaadhin mutawaatirka. Waxbaa meesha yaraa qasan soo maaha? Yani iminka maalan almashhuur uu soo wadaaye, mashhuurka waxay yidhahdeen waa wixii ay soo wariyaan saddex iyo wax ka badan. Halkaa la gaadhsiinayaa waa inaanu gaadhin mutawaatirka, oo mutawaatirku waxa ku gaadhsiisanaa waa tii laisku haystay. Ma fahanteen? Maxaad fahanteen? Ayib, aan ku soo celiyo. Mashhuurka waxay yidhahdeen maxay waa wixii ay soo wariyaan ثلاثة iyo fasaacidan wax ka badan, sida halkan ku qoran. Ayib, fasaacidan wax ka badan, yani 100 hadday soo wariyaan, may 100-kaa gaadhin. Ayib, intaan gaadha ilaa inta mutawaatir aanu faa'iideyn. Mutawaatir suu ku faa'iideynaya marka tiro fara badan ay soo wariyaan. Tirada fara badan waa imisa? Waa la isku haystaa, lama garanayo. Marka ardayga marka waxa lagu xidhay maxay iminka Tasuyuuti hadda haddaynu ku socono waa 10. Wuxuu ku leeyahay ab waxay soo wariyaan saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, war shaygaa mashhuur iga dheh. 10 waxay soo wariyaan mutawaatir iga dheh. Waa wax macquula de wax lagu fahmi karo soomaati. Laakiin marka lagu yidhaahdo shaygaasi waa in tiro ay soo wariysaa, tiradaasina waa inay kooban tahay, waa inaanay gaadhin xadkii mutawaatirka. Ayib, mutawaatirka marka hore waxba aanad ii soo sheeginba oo tiro aanad gaar aanad ku soo xidhin oo aanad igu odhan tiradaas ayuu mutawaatirku u baahan yahay. Sidaa awgeed saynu waxaan u fahanno innagu hadda waxaan la soconnaa maxay alxaafid Suyuuti raxmatullahi caleyh 10kaas inuu hadda ku soconna inuu yahay maxay mutawaatirku. Marka waxaan leenahay mashhuurku bihalaaثatin saddex iyo fasaacidan maa duuna alcashara, wixii ka sokeeya 10. Saynu de caqliyan yani dee aynu wax isla fahanno oo aynu wax isku ogaano. Mutawaatirku markaa wuxuu noqonayaa wixii ka sarreeya 10 iyo wixii ka sarreeya buu noqonaya. Mashhuurkuna saddex iyo ilaa sagaal ayuu noqonaya mashhuurku. Ay bihalaaثatin fasaacidan, fasaacidan adigoo koraya weeyaan. Sacda wuu koray soo maha, sacida Ilayhi yascadu alkalimu ayib ثلاثة saddex iyo fasaacidan adigoo korayo oo saddex, afar, shan, lix, maa lam tajmac shuruud almutawaatir, inta aanad mutawaatir aanad gaadhin oo shuruudda mutawaatirka iyo tiradii mutawaatirka inta aanad gaadhin. Marka hadda shuruudda hadda haddaynu la soconno waxaynu leenahay ilaa sagaal weeyaan axaadku mashhuurku. Aw bihima ay biithnayni faqad, xadiidkaasi waxa soo wariyey waa laba keliyaba, waa laba, اثنين عن اثنين عن اثنين عن laba ka warinaya, laba ka sii warinaya, laba iyo wix lamid, aw biwaaxidin faqad ama mid. Marka alkhulaasa, khabar lwaaxidku waa khabar maxsuura oo tiro kooban leh. Tiradaas mid hadday noqoto hariib baa la ydhahaa, laba hadday noqotona casiiz baa la ydhahaa, saddex hadday noqotona ilaa sagaalna mashhuur baa la dhahaa. Khalaas. Walmuraadu biqowlina an yarida biithnayn, maxaad uga jeedaa sheekhu inaad tiri inuu ku soo arooro laba? Anlaa yarida biaqala minhuma, inaanu ka yaraanun baan u jeedaa buuri. Oo inagii soo sheegnay haddii xadiis maanta aynu helno xadiid uu soo warinaya laba, dariiqa ku xiga ama tabaqada kusii xigta waa saddex, tabaqada kusii xigta waa afar, ta kusii xigta waa shan, ta kusii xigta waa lix. Xadiidkaas ma wuxuu noqonayaa casiiz mise wuxuu noqonayaa mashhuur? Suu ku noqda casiiska? Waayo tabaqada ugu yar ayaa waxay noqdeen maxay? Labay noqdeen. Haddii kuwa kale oo dhan 10, 10, 10, cashara ka warinaya cashara, cashara ka warinaya cashara ay noqdaan, hal dabaqadna ay noqoto laba ay noqoto, isnaadkaas wuxuu noqonaya maxay? Isnaadkaas muxuu noqonaya? Casiiz buu noqonaya. Sidaa soo socota weeye. Anlaa yarida biaqala minhuma, laba inaanu ka yaraan baan u jeedaa buuri. Fain warada biakthara fi bacdi almawaadic min asanad alwaaxid, haddii sanadkii keliya dabaqaadka qaarkood ay ka bataan labadii, laa yaduru, id alaqalu fi hada alcilmi yaqdi cala alakthar. Hoosta ka calaamadaysa intaas. Id alaqalu fi hada alcilmi, dabaqada ugu yar ayaa yaqdii xukumaysa cala alakthar, ta ugu badan. Marka mar kastaba waxaynu eegaynaa xadiidka markaynu ku xukumayno, tusaale ahaan ma aaxaad ba mise waa mutawaatir, mar kasta waxaa la eegaya aqalu tabaqatin min tabaqaati alisnaad, dabaqada ugu yar ee dabaqaadka isnaadka ka mida. Haddii tusaale ahaan xadiidkaas maanta uu noqdo dabaqad kastoo dabaqaadkiisa ka mid ah saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex iska warinaya ay noqdaan, oo hal dabaqad aynu helno saxaabiga ama taabiciga hal raawi, xadiidkaas wuxuu noqonaya maxay? Xadiiskaas wuxuu noqonayaa alghariib, maadaama hal raawi oo keliya uu soo wariyey. Marka dabaqaadka kale o dhan aa eeganaya, waxaad eegaysaa un dabaqada ugu yar mar walba. فالأول وهو الذي ورد بلا حصر عدد معين هو المتواتر، وهو المفيد للعلم اليقيني، فأخرج النظرية على ما يأتي تقريره بشروطه التي تقدمت. واليقين هو الاعتقاد الجازم المطابق، وهذا هو المعتمد أن الخبر المتواتر يفيد العلم الضروري، وهو الذي يضطر الإنسان إليه بحيث لا يمكنه دفعه. وقيل لا يفيد العلم إلا نظريا، وليس بشيء، لأن العلم بالتواتر حاصل لمن ليس له أهلية النظر كالعامي، إذ النظر ترتيب أمور معلومة أو مظنونة يتوصل بها إلى علوم أو ظنون، وليس في العامي أهلية ذلك، فلو كان نظريا لما حصل لهم. والشيخ هذا wuxuu kusii dheeraado mutawaatirku muxuu faa'iideeyaa. فالأول ka hore المتواتر ayaa ku xigta soo maa ya فالأول المتواتر nuskhada nukadka wuxuu ku daraya وهو الذي ورد بلا حصر عدد معين وهو، laakiin nuskhada Qaasim, Sheekh Cabdi Muxsin Qaasim oo aad ugu dadaalay furuuqda inuu sheego, ma sheegin xataa farqiga. Marka waxay u egtahay hadday doonto inaanay aad u xoog badnayn. فالأول ka hore وهو الذي ورد بلا حصر عدد معين, tiro waxa weeyaan fara badan aan kugu soo arooray ah. وهو المتواتر وهو المفيد, waa ka faa'iideynaya للعلم اليقيني, cilmi yaqiiniya oo dhaba ayuu faa'iideynaya oo yaqiina. فأخرج waxuu saaray النظرية, cilmigii nadarigahaa buu saaray. Oo cilmiga maxaa loo qaybiyaa? Cilmi daruuriya iyo cilmi nadariya. Alcilmu daruuri waa maxay? Waa cilmiga qofku uu ku qasban yahay qofku inuu rumeeyaba de, soo maa? Waxaad ku qasbantahay inaad rumayso mutawaatir. Ayib, maalan tusaale in ay jirto maanta Maka, beled la yidhaha Maka Almukarama inay jirto, qof kasta maanta sheekhu yaqiinsaya, waa daruura sheekh, adduunka ka jirta, caalamka ka jirta, soo ma? Ayib, marka waxaa kaloo jira cilmigu waxa leeyahay mid kaloo alcilmu الnadari. Alcilmu الnadari waa maxay? Waa cilmiga u baahan النظر والاستدلال, in la fiirfiiriyo, la baadhbaadho, laga fakero, la isla eego, ijtihaad, la isla celceliyo. Cilmiga waxaa loo qaybiya labada. Almutawaatir wuxuu faa'iideynaya buu sheekhu yidhi almufiid lilcilmi alyaqiini. Mutawaatirku wuxuu faa'iideynaya cilmi yaqiin oo dhab ayuu faa'iideynaya. Ilaan saynu soo sheegnay tiro fara badan oo caadadu ay ka dhigayso mustaxiil ayaa soo wariyey. واليقين هو الاعتقاد الجازم المطابق. يقينتنا waxa la yidhaha waa ictiqaadka dhabta ah ee almutaabiq, ee waafaqsan waaqica, almutaabiq lilwaaqic. وهذا هو المعتمد, arrinkaa ayaa la ictimaadaya oo ah أن الخبر المتواتر, khabarka mutawaatirka, يفيد العلم الضروري, cilmi daruuri ayuu faa'iideynaya. وهو الذي يضطر الإنسان إليه, waa ka insaanku uu ku qasban yahay, بحيث لا يمكنه دفعه, aanu xataa iska celin karin, iskama difaaci karo, isma odhan karo xataa bal beeni warkaa, wuxuu beenin karaan ahayn bade. Waqiila waxaa la yidhi laa yufiidu alcilma ila nadariyan. Waxaa la yidhi qiil iyo warkii weeyaane, war yaqiinigu waxaan u jeedaa mutawaatirku wuxuu faa'iideynaya un cilmi nadari unbuu faa'iideynaya, walaysa bishay, waxba kama jiraan warkaa, Laysa bishay, waxba ma aha. Waayo, lianna alcilma bitawaatur, shayga in la ogaado oo tawaatur lagu ogaadaa, xaasilun, arrinkaasi wuxuu u xasilaya liman laysa lahu ahliyatu nadar, cid aan xataa waxba egeegin oo waxba fiirfiirin karin. Xataa nadarka waxaa looga jeedaa anadar alcilmi, nadar cilmiya oo qoto dheer aan waxba eegi karin. Kalcaamiyi, sida caamigii oo kale ayaa mutawaatirku cilmi ugu faa'iideynaya. Id nadaru, waayo nadarka waxaa la yidhahdaa tartiibu umuurin macluumatin, waa arrimo waxa weeyaan in la kala tartiibiyo oo la kala dhaliyo arrimo macluum oo la isla garanayo, aw madnuuna, ama arrimo tusaale ahaan la danninayo, oo yutawasalu biha, lagu gaarayo, ilaa culuumin aw dunuunin, cilmiyaa lagu gaaraya, aw dunuunin, ama malayaal baa lagu gaaraya. Walaysa fi lcaamiyi ahliyatu dalik, caamigu laakiin arrinkaas miduu ehel u yahay maa. Falow kaana nadariyan, hadduu nadari ahaan lahaa, lama xasala lahum. Marka cilmiga nadariga wuxuu baahan yahay baarbaaritaan buu baahan yahay. Mutawaatirkanna waxaynu ognahay in kii caamigii laftigiisa inuu cilmi u faa'iideynayo, oo caamadii haddii maanta aad weydiiso dee waxay garanayaan Maka inay jirto, oo Madiina inay jirto, oo Albaxrayn beledan inuu jiro, oo Imaaraat inuu jiro, oo tusaale ahaan Hargeysa inay jirto, oo meelada waxa weeye buldaanta waxa weeye waxyaalo daruuri ayaa jira oo in badan aynu maqlayno oo dee noqotay waxa weeye mutawaatir. Marka waxyaalaha noocaasa haddii la yidhaahdo khabarka mutawaatirkii nadari unbuu faa'iideynaya, haddii la yidhaahdo caamadu nadarka ay ku gaadheen muxuu yihi? Nadarka ay ku gaadheen iyo fiirfiiritaanka iyo inay fiirfiiriyaan ama ay baarbaaraan, baaritaanka ay sameeyeen ay ku gaadheen muxuu yihi? ولاح بهذا التفريق الفرق بين العلم الضروري والعلم النظري، إذ الضروري يفيد العلم بالاستدلال والنظري يفيده لكن مع الاستدلال على الإفادة، وأن الضروري يحصل لكل سامع والنظري لا يحصل إلا لمن فيه أهلية النظر. Wax weyn kuma sii jiraan. Sheekh wuxuu sheegaya farqiga u dhexeeya cilmiga daruuriga iyo cilmiga nadariga. Ayuu yidhi: الضروري يفيد العلم بالاستدلال, daruuriga waxa cilmi kuu faa'iideynaya adigoo aan daliishanba oo daliilba aan u baahnaynba. والنظري يفيده لكن مع الاستدلال, nadarigu laakiin muxuu u baahan yahay istidlaal iyo in loo daliil raadiyo. والضروري يحصل لكل سامع, daruurigu qof kasta oo saamic maqlaya wuu xasilaa. والنظري لا يحصل إلا qof ahliyad le mooyaan, ehel u ah waxan mooyaan. Araynu soo qaadan. وإنما أبهمت شروط التواتر في الأصل لأنه على هذه الكيفية ليس من مباحث علم الإسناد، إذ علم الإسناد يبحث فيه عن صحة الحديث أو ضعفه ليعمل به أو يترك من حيث صفات الرجال وصيغ الأداء، والمتواتر لا يبحث عن رجاله بل يجب العمل به من غير بحث. هذا الشيخ wuxuu sheegaya: وإنما أبهمت شروط التواتر في الأصل, mutawaatirka shuruuddiisii waxaan asalka ugu sheegi waayey. Asalku waa kitaabkee? Kitaabkii weynaa la odhan jiray ya Khubiiba, matnigii rabaa waa matnigii asal dee kaas aha, soo maaha? Ila kani waa sharaxe, kani wuxuu sharaxaya maxay? Nukhbii buu sharaxaya. Marka abhamtu, waxaan qariyey buu yidhi oo aanan sheegin oo aan ibhaamiyey shuruud التواتر في الأصل لأنه على هذه الكيفية ليس من مباحث علم الإسناد, kama mid aha maxay? Mabaaxista cilmiga isnaadka kama mid aha. Waayahay, yani arrin muxadidka khuseeye ma ah. Waayo, id cilmu lisnaadi, cilmiga isnaadku, yubxathu fiihi, waxa uu baadhaa, can sixati alxadiid, ama waxa lagu dhex baadhaa oo lagu dhex falanqeeya, can sixati alxadiidi aw dacfihi, xadiisku ma saxiix ba mise waa daciif, liyucmala bihi, hadduu saxiix yahay si lagu camal falo, aw yutraka bihi, aw yutraka, ama si wax weeye looga tago. Waxa mustalax uu baarayaana ama cilmu alxadiidku ama cilmu isnaadku wuxuu baaraya min xaythu sifaatu rijaali, min xaythu sifaatu, xaythu wixii ka dambeeya maxay sheekhu noqonaya? Maxay? Marfuuc buu noqonaya. Xaythu wixii ka dambeeya marfuuc buu noqonaya, waayo xaythu mudaaf buu noqonaya, waxaana loo idaafeeya waa jumlo, jumlo ayaa loo idaafeeya mufrad. Hadda tara min xaythu sifaati, dee isim mufradaad u idaafaysay maxay? Xaythadii. Marka si waxa weeyaan lagu idaafeeyo tusaale ahaan jumlo mubtada iyo khabar, waxaad leedahay min xaythu sifaatu rijaali, min xaythu sifaatu rijaali. Markaynu eegno dhinaca sifaatkii waxa weeye ruwaaddu ay lahaayeen, wasiiqu ladaa, qaabka loo gudanaya xadiidka. Walmutawaatiru laa yubxathu can rijaalihi, mutawaatirka sanadkiisa rijaashiisa in la baadho uma baahnaba, bal yajib alcamalu bihi, in lagu camal fala ay waajiba, min hayri baxthin, iyadoo aan la baarbaarin. Laakiin waa goorma? Bacda alcilmi biannahu mutawaatir. See loo ogaanaya marka inuu yahay mutawaatirna? Albaxth, baaritaan buu baahan yahay, baaritaan buu baahan yahay. Faa'ida. Marka halkaa sheekhu marka hadda wuxuu ku sheegay mutawaatirku inuu cilmi faa'iideynayo. Wuxuu kale oo ku sheegay inaanu ka mid ahayn, laysa min mabaaxith cilmi alisnaad, mabaaxista culuum alxadiidka ee mustalaxa ee u baahan yahay muxadidku inaanay ka mid ahayn. فائدة: ذكر ابن الصلاح أن مثال المتواتر على التفسير المتقدم يعز وجوده إلا أن يدعى ذلك في حديث من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، وما ادعاه من العزة ممنوع، وكذا ما ادعاه غيره من العدم، لأن ذلك نشأ عن قلة الاطلاع على كثرة الطرق وأحوال الرجال وصفاتهم المقتضية لإبعاد العادة أن يتواطؤوا على كذب أو يحصل منهم اتفاقا. Haddana wuxuu sheegay ahlucilmiga qaarkood uu yidhi mutawaatir ah waa mutawaatir waxa maba jiraanba. Saddex caalim buu hadda halkan uu ku radinayaa, midna uu magacaabay, labana uu yaro sheekhu sarbe aanu sheegin magacyadoodii. ذكر ابن الصلاح أن مثال المتواتر على تفسير المتقدم، متواتر إن له helo Cala tafsiir mutaqadim, shuruuddii afartii aynu soo sheegnay ku soconaya, yacizu wujuuduhu in la helaa inaanu waxa weeye inay aad iyo aad ay u adag tahay. Yacizu wujuud, yandur, naadir, waxaan dhici karan inay tahay. Ila an yudaca dalik, wuxuu yihi allahuma ila war waxaa dhici karta xadiidka man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiiskaas alla ila laga yaabaa in waxa weeyaan uu noqdo mutawaatir. Waman dacaahu min alcizati mamnuuc, wuxuu sheegtay oo casiiz inuu yahay oo naadir inuu yahay xadiidka mutawaatirki mamnuuc, waa la diiday arrinkaas. Kow horta halkaa wuxuu ku xidhay maxay? Ibnu Salaax raddigiisi ayuu ku xidhay. Ibnu Salaax hadalku sheegtay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, sheikhu inuu ka daba tego uu idhaahdo mutawaatirku wuu jiraa, waanu tilmaami doonaa sheikhu qaabku jiro. Wakada waxaa la mida buu ihi madacaahu hayruhu min alcadam, isagu casiiz baa buu yidhi, waa wax naadira buu yidhi, ahlu cilmiga idhi waa mustaxiiloo maba jiraba, waa macduum oo maba jiraba, isna waa la midoo qowlkiisu waa sax maaha. Waa kuma? Waa Ibnu Xibbaan iyo Xaazimi. Ibnu Xibbaan waa Alxaazimi, dabcadda nukatkuna uu idiin qoraya hoosta ka Ibnu Xibbaan walxaazimi. Marka wuxuu yidhi warkaasina sax ma aha in la yidhahdo mutawaatir waxa la yidhahdaa ma jiro, lianna dalika nasha'a can qilati alitilaac, waayo arrinkaas waxa uu ka dhashay itilaac yari, waxa weeya la taalacday calaa kathrati turuq, turuqda badnideeda aanay eegin, wa axwaali rijaali, axwaasha ruwaadda aanay eegin, wa sifaatihim almuqtadiya liibcaadi alcaada, iyo sifooyinkooda keensanaysa in caadadu ay fogeyso an yatawaataw calaa kadib aw yaxsula minhum itifaaqan. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay mutawaatir wuu jiraa, weliba waanu badan yahay, sida soo socotay sheekhu tilmaami doono. Hadalka Ibnu Salaax iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaazim ay sheegteen oo midna uu yidhi waa wax naadir hadduu jiro, alla ila xadiis mid baa jira mise laba, iyo hadalka Ibnu Xibbaan iyo Xaazim ay yidhahdeen maba jira mutawaatirba, hadalkaasina sax maaha baa sheekhu uu yidhi. Waayo hadalkaasi wuxuu ku tusinayaa buu odhanaya Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi in aanay itilaaca ay u taalacdeen asaaniidda iyo duruqda fara badan inuu gaaban yahay, qilatu itilaac. Marka waa hadal de culus oo de ahlucilmigii sheikhu, laakiin de xaafidku isaga xaafidade raxmatullahi caleyh raxmatullahi, waa arrinta uu odhan karo isagu, waa arrin isagu odhan karo de. Laakiin inaga midkeenu iska idhahdo waxa weye hebel caalimka hebel waxaa ku kalifay qilatu itilaac, itilaaciisaa yar. Maxaad hadda adigu aad akhridaa? Su-aal baan markii la weydiinaya, bal adigu waxaad akhrida noo sheeg, ilaa maalinkaad dhalatay ilaa maanta bal liis ku qor waxaad akhrida kutub. Dee waxba ma qori karno sheekh, Ilaahayna asturo soo maha. Laakiin Xaafid Ibn Xajarka inuu sheegna 3 bilood inuu ku, waxaan u jeedaa 30, ha 3 bilood bay ahayd inuu ku qoray waxa weeyaan 400 kitaab inuu gacantiisa ku qoray, 1000 kitaab wax ka badan culimada ku dul akhriyey, sahlan maa sheekh. Marka waa kelmad uu odhan karo Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh, Ibn Xibbaan iyo Xaazimi iyo Ibnu Salaax uu ku leeyahay maxay? Nasha'a can qilati alitilaac calaa kathrati turuq, yacni waxaa keenay inay mutawaatir inay arki waayaan mutawaatir fara badan, waayo turuqda asaaniidda fara badan baanay taalacan oo xagga takhriijka iyo ayaanay ku badnayn buu sheikhu uga jeeda. Oo takhriijka dee Xaafid Ibn Xajar waa la yaqaanaa kutubta wax ku takhriijiye ee waxa weeye fara badan raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, hadday tahay Talkhiisul Xabiirka oo kutubta takhriijka ugu faa'iida badan wax weeye ka mid ah, iyo kutubta kale sheikhu wax ku takhriijiyo sida Alhidaaya iyo Addiraaya fi Talkhiis Alhidaaya. Marka calaa kulli xaal mutawaatirku wuu jiraa waanu badan yahay, sida soo socota ee sheikhu hadda uu tilmaami doono raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Qaala raximah allahu tacaala raxmatan waasica: ومن أحسن ما يقرر به كون المتواتر موجودا وجود كثرة في الأحاديث أن الكتب المشهورة المتداولة بأيدي أهل العلم شرقا وغربا المقطوعة عندهم بصحة نسبتها إلى مصنفيها إذا اجتمعت على إخراج حديث وتعددت طرقه تعددا تحيل العادة تواطؤهم على الكذب إلى آخر الشروط أفاد العلم اليقيني بصحته إلى قائله، ومثل ذلك في الكتب المشهورة كثير. Xaafidku wuxuu raximah allahu tacala: ومن أحسن ما يقرر به, wax lagu taqriirin karo oo lagu sugi karo, kown mutawaatir, mutawaatirku inuu yahay mawjuudan mid jira oo wujuuda karatin, weliba wujuuda nudratin ma ahe, wujuuda karatin, wujuud farabadni ku tusinaya weliba axaadiista oo mutawaatirku inuu badan yahay waxa ugu badan, waxa ugu fiicana ku tusinaya waxa uu yahay ana alkutub almashhuurata, kutubta caanka ah ee almutadaawala biaydi ahli lcilmi, culammadu gacantooda waxa weeyaan dhex wareega, sharqan wagarban, bari iyo galbeedba, almaqtuuca cindahum bisixati nisbatiha ilaa musanifiha, kutubtaasoo la goynayo musanifiinta qoray in waxa weye kutubtaasi ay ka ansaxday, ida ijtamacat, haddii ay ku kulanto kutubtaasi, calaa ikhraaji xadiiin, xadiid inay soo wariso, watacadada turuqu, duruqdiisuna ay farabataan, tacadudan tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib ila aakhir shuruud kayna soo qaadanay, afaada alcilma alyaqiiniya bisixatihi ilaa qaa'ilihi, wuxuu faa'iideynaya cilmi yaqiini oo dhaba oo waxa weye inuu ciddii hadalkaa tiri oo rasuulkii ah sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam ama saxaabi ama taabiciya warkaa inuu ka sugan yahay. ومثل ذلك arrinkaasina fi lkutub almashhuurati, kutubta mashhuurka, kaiirun, waa mid wax weeye fara badan. Marka wuxuu kuu sheegayaa war mutawaatirku ma mutawaatirkii usuuliyiinta mise mutawaatirka muxadisiinta?
Mutawaatirka usuuliyiintu dee shuruud buu leeyahay ah, waxa weeyaan an tuxiila alcaadatu yani kathratan tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib, tiro fara badan oo caadadu ay diidayso inay been isku waafaqaan. Haddaba muxadisiintu waxay leeyihiin, muxadisiinta raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, waxay leeyihiin arrinkaas arrin waxa weeyaan ku tusinaya. Culammadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica kutub bay qoreen, muxadisiintu kutub bay leeyihiin, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, axaadiis culammadu ay sii kala naqliyeen jiilan can jiil, tabaqatan can tabaqa, oo waxa weeyaan kutubta ahlucilmiga gacantooda saa u dhex wareega raxmatullahi calayhim, majaalis samaaca ay qabtaan, ijaazooyin arday ay ku siiyaan, hadhiya habeen la akhriyo oo mar keliya aan waxwey la joojin, oo boqolaal arday ay maqlaan oo boqolaalo kale waxwey ay usii gudbiyaan. Marka wuxuu ku leeyahay axaadiista kutubta caanka ah xadiis haddii ay isku waafaqdo oo xadiiska ay soo saarto oo xadiidka kutubta mashhuurka ee lixda kitaab tusaalan ay ugu cadcad yihiin, labada saxiix iyo afarta sunan, kitaabku uu ku dhex xadiisku uu ku dhex jiro, wuxuu ku tusinayaa in waxa weeye xadiidkaas uu yahay xadiid mutawaatira oo aqal shay isnaadkiisu hadduu ansaxo, aqal shay waxa markay ugu yartay wuxuu ku tusinaysaa nisbatuha ilaa qaa'iliha, in ciddii tiri uu yidhi oo rasuulkeeda sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka Alxaafid bin Xajar raxmatullahi caleyh wuxuu doonaya inuu ballaariyo waxa weeyaan yani maadada maxay mutawaatirka. Mutawaatirku wax kooban maa sheekh, mutawaatirku wax fara badan dhaha. Marka mutawaatirka wuxuu doonaya sheekhu inuu ka dhigo maxay, xaafidku inuu aad u farabadiyo buu doonaya raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Farabadnida kutubta Bukhaari in la yidhaha xadiis ku jirto o dhan baa mutawaatira, ama Muslim xadiis ku jirto o dhan baa mutawaatira, arrinkaasi arrin usuuliyiintu ay ogol yihiin ma aha. Laakiin ase yeeshee cinda almuxadisiin dee waxay faa'iideynaysaa waa war sheekh lagu kalsoon yahay. Oo faa'iidada hadda mutawaatirku waa maxay? Waa in warkaynu ku kalsoonnahay, soo maha? Marka maanta aynu ognaho, maanta aynu garanayno xadiidka uu soo saaray Bukhaari, ee uu soo saaray Muslim, ee Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, Imaam Maalik Muwata, Musnadka Axmed. Dee sheekh waxaynu leenahay war shantaa nin, war lixdaa nin waxay isku waafaqaan xadiiska maanta ay isku waafaqaan, annagu waxaanu garanay lixdaa nin lix ninoo been isku waafaqay inaanay ahayn, lix ninoo inaga inoo culculus inay yihiin. War idinku usuuliyiin haddaad tirahdaan mutawaatirkaygu annaga waa 20 iyo 30 iyo 40, war annaga saddex iyo afar iyo shan caalim oo Maalik ibn Anas iyo Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqaan annaga waxay noo faa'iidaynaysa tawaatur. Faa'iidadu maxay ahayd? Tuxiilu alcaada, soo maaha? Caadadana mustaxiil ka dhigayso. Dee hadda waxaynu aaminsannahay inay mustaxiil tahay inay been isku waafaqaan Maalik iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi, lixdaa shantaa caalim ee ugu waaweyn tusaalahaan, iyo culamada kale waaweyn ee culamada islaamka sida Axmed iyo wagayru min ahli cilmi, waxa kutubta asaaniidda ee axaadiista leh. Waxaynu leenahay warkani war annaga wuxuu noo faa'iidaynaya tawaatur. Annagu haddaan nahay maxay dad ahluxadiid oo xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam jecel, waxaanu garananaa mansiladu ku jiro Maalik ibn Anas iyo Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqaan. Maalik xadiisku soo wariyey waxaa dhici karta dee keligii hadduu noqdo in yaroo ismoodsiisa un xaafidku ama imaamku raxmatullahi alayhi ku dhaco, laakiin marka Bukhaari uu kabo, ee Muslim uu kabo, ee Abu Daawuud, ee Nasaa'i, war shan baa annaga nagu filan, war shan caalima waaweyn ragga noocaasi waxay maanta isku waafaqaan, anigu waxaan aaminsanahay maxay warkaas inuu yahay agteeda maxay mutawaatir inuu yahay. Sidaa awgeed waata waxa weeyaan uu ku magacaabo alimaam Shaafici raxmatullahi caleyh ciddii ugu horreysay ka warranta maxay shayga loo yaqaano aaxaadka iyo mutawaatirka, leanna casrigiisii maxaa dhashay? Daa'ifa min ahli lbidac tunkir assunna, daa'ifo ahlulbidaca oo diidaya maxay sunnaha nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waxa ugu badan xoogaysaan weliba waqtigii ictizaalku markuu saa u dhashay bay ahayd, muctasiladii iyo markay dhasheen iyo markii uu dhintay imaam Shaafici raxmatullahi alayh, waqtigii ka dambeeyana waa tii dhalatay fitnatu khalqi alqur'aan oo imaam Axmed iyo waxa weeyaan xabsigiisii iyo jeelkiisii radia Allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin, ee Ilaahay subxana wa tacaala uu sabirsiiyey imaam Axmed raxmatullahi caleyh cala sunna. Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu dagaal culus ula galay maxay kooxdan la dagaalamaysa maxay sunnada ee kula dagaalamaysa bismi aaxaad iyo mutawaatir, bismi alaaxaad walmutawaatir, kitaab dhanna uu ka qoro. Marka insha Allah shubhada noocaas mutawaatirka axaadka markaynu dhammayno biidn illaahi baynu si yaro khulaaso ah oo kooban biidn illahi tabaraka wataala darsiga soo socdoo kale aynu tilmaami doonaa biidn illahi tabaraka watacaala. Idinkana waxaad ka codsan doonaa insha Allah inaad soo baadhaan idinka laftigiinu oo khabarka aaxaadka ah ee ahlulbidacu ay ku leeyihiin mar haddii khabarkii khabarulwaaxid hadduu noqdo loo deliishan maayo caqiido ama la deliishan maayo mutlaqan, labadaas ay u kala baxeen. Hadalkaa maxaa lagaga jawaabi lahaa? Qof walba inuu soo baaro oo isu ku sameeyo maxay baxthi inuu ku sameeyo qadiyada ku saabsan mawduuca khabarulwaaxidka iyo sunnada nabiga sala Allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Runtii si fiican waxa uga hadlay Imam Shaafici raxmatullahi calayhi, intii Shaaficiin waxa si fiican usoo khulaasiyey alimaam Ibn Alqayim raxmatullahi calayhi Sawaaciq Almursala, talqiis fiican buu ku sameeyey, waxna wuu ku daray raxmatullahi cala aljamiic. Marka calaa kulli xaal intaas aynu ku dhaafayna xagga tirada marka la eego mutawaatirka. Marka mutawaatirka dee culamadu kutub bay ka qoreenoo waana sheegeen inuu dee axaadiis doora inuu leeyahay. Xadiidka hadda man kadaba caleyhi mutacamidan ayaa hadda la mido 75 rawow man kadaba وفيهم العشرة ثم انتسب لها أحاديث الرفع لليدين والحوض والمسح على الخفين. أحاديث فربضان انتهي متواتر وكم من كذب عليه متعمدا.
Waxay yidhahdeen 75 rawow man kadaba, 75 raawi ayaa soo wariyey xadiidka man kadaba caleyhi, 75 saxaabi oo ka mid ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo wariyey xadiidka man kadaba caleyhi mutacamidan. Wa fiihim alcashra, weliba tobankii alcashra mubashiriin biljannana way ku dhex jiraan. Tobankii alcashra mubashiriin biljanna, tobankuba way ku kulmeen xadiiska sheekh warintiisa, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Marka xadiiska laakiin jira oo sida axaadiista xawdka ku soo aroortay darkii nabiga sala allahu alayh wasalam, sida axaadiista maalan ku soo aroortay maalan axaadiis rafci lilyadayn, gacmaha in wax weeye sare loo qaado, 80 xadiis meelahaasa ku soo arooray. Marka tawaaturka waxa loo qaybiya mid lafdiya iyo tawaatur macnawiya. Marka kii macnawiga marka uu noqonayaayo waa ka macnaha un uu macnuhu noqonaya mutawaatir. والثاني وهو أول أقسام الآحاد ما له طرق محصورة بأكثر من اثنين، وهو المشهور عند المحدثين، سمي بذلك لوضوحه، وهو المستفيض على رأي جماعة من أئمة الفقهاء، سمي بذلك لانتشاره من فاض الماء يفيض فيضا. ومنهم من غاير بين المستفيض والمشهور بأن المستفيض يكون في ابتدائه وانتهائه سواء، والمشهور أعم من ذلك. ومنهم من غاير على كيفية أخرى وليس من مباحث هذا الفن. والثاني كلباد بوري وهو أول أقسام الأحد. كلباد maxay ah? Kii hore marka muxuu ahaa? Kii hore muxuu ahaa? Mutawaatirki. Mutawaatirki baa halkaa kaga soo baxnay, soo ma? Hadda sheekh wuxuu gelayaa aqsaamtii axaadkuu gelayaa, saasnu dulmari doonaa, wax badan ma aha, yaan loo baqin. Waxa uu yihi والثاني كلباد وهو أول أقسام الآحاد ما له طرق محصورة, waa kale turuq waxa weeyaan maxsuuro gaara, biakthara min اثنين, laba iyo biakthara min اثنين, laba wax ka badan. Marka wuxuu doonaya hadda inuu ku dhaho والثاني ka labaadoo aaxaad ah horta waa maxsuur oo wuu kooban yahay, a koobnaaday isaga laftiisa wuxuu sii kala qaybsamaya maxay? Saddex qaybood: ghariib iyo casiiz iyo mashhuur. Hadda wuxuu gelayaa mashhuurkii. Maa lahu turuqu maxsuuratun, wuxuu leeyahay turuq buu leeyahay maxsuur ah oo la koobayo oo lagu koobayo biakthara min اثنين, laba wax ka badan. Wa huwa almashhuuru cinda almuxadithiin, mashhuur baa la dhahaa. Sumiya bidalika, waxa lagu bixiyey maslaku tacliil, wuxuu leenayaa sheekhu maxaa lagu bixiyey tusaale mashhuur? Liwuduuxihi, inuu mid caan baxay inuu yahay, oo tusaale ahaan maalan maanta saddex haddana ka warinaya saddex kale, haddana ka warinaya saddex kale, dee saddex sheekh wax sahlan maaha sheekh, ama afar, saddex haddana ka warinaysa shan, lix, toddoba, ayib, ilaa tobanka. وهو المستفيض على رأي أهل العلم qaarkood haddii lagu socdo mustafiid baa la dhahaa, calaa ra'yi jamaacati min a'immati alfuqahaa haddii lagu socdo ra'yi jamaaca koox ka mid ah culamada. Sumiya bidalika, waxa mustafiid lagu bixiyay lintishaarihi, waxaa laga keenay buu yidhi min faada almaau, biyihii baa burqaday, yafiidu way burqanayaan, faydan burqasho. Marka wow buu halkaa ku daraya kulli nuskhadayda, nuskhada nukadka Sheekh Cali raximah Allah, laakiin wowga waxaan filaya waxba inaan ka jirin. Wa min faada almaau, wowga waxba kama jiraan sheekh. Sumiya bidalika lintishaarihi min faada almaau, wowgaas wuxuu noqonaya waxaynu sheegaynay. ومنهم waxaa ka mid ah ahlucilmiga man gaayara, cid kala duday, bayna almustafiid walmashhuur oo farq u kala sheegtay, biana almustafiida yakuunu fi ibtidaa'ihi waintihaa'ihi sawaan, mustafiidka sanadka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa ayaa siman, saddex ka warinaysa saddex ka warinaysa saddex, walmashhuuruna acamu min dalik, inaanay sinayn baa laga yaabaa. ومنهم waxaa ka mid ah ahlucilmiga man gaayara cala kayfiyatin ukhra, qaab kale cid u sheegtay oo tiri mustafiidna waxaasaa la dhahaa, mashhuurna waxaasaa la dhahaa, walaysa min mabaaxithi hada alfanni, fannigan mabaaxistiisa kama mid aha, inama khusayso. Marka mashhuur tacriifkiisu ma hadda ina khuseeyo uno, mashhuurku waa wixii ay soo wariyaan akthar min اثنين, saddex laba wax ka badan, saddex iyo waxa weeye ilaa intaan la gaarin tawaaturka. Tawaaturka waxaan iska qaadana ra'yiga Suyuuti odhanaya waa 10oo marka ilaa sagaal ba markaa noqonaysa. ثم المشهور يطلق على ما حرر هنا وعلى ما اشتهر على الألسنة، فيشمل ما له إسناد واحد فصاعدا، بل ما لا يوجد له إسناد أصلا. مشهور كلبا معنى أيا الله استعمال عند المحدثين، مشهور كلبا معنى أيا الله استعمال عند المحدثين. يطلق waxa lagu magacaabo calaa ma xurira huna, sida hadda halkan aynu ku taxriirinay, halkan aynu ku sheegnay, oo ah almashhuur inuu yahay ma rawaahu akthar min اثنين, soo ma? Laba wax ka badan waxay soo wariyaan duuna tawaatur, xadkii mutawaatirkan aan gaadhin, soo ma? Kaa waxa la yidhaha mashhuur. Wa calaa ma ishtuhira cala alalsina, waxaa kaloo loo yaqaana mashhuurka axaadiista ku caanbaxday dadka carabiyaashooda, dadka carabadooda axaadiista ku caanbaxday. Axaadiis soo ma jirto wax iska caanbaxa oo waxa weeye ama saxiix ha noqoto ama daciif ha noqoto ama xasan ha noqoto, axaadiis iska caanbaxday soo ma jirto? Sida maalan xadiidka inama alacmaalu binniyaat, Axmadu sheekh waa iska wada garanaya, nin aan maqal sheekh ma jiro. Inama alacmaalu binniyaat mashtahara cala alsina, ishtihaarka laftigiisa kala duwanoo wax ummadoo dhan ka dhexeeya iyo wax mashhuur cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda wax mashhuur ah, mashhuur cinda alfuqahaa, fuqahada agtooda caanka ah, mashhuur cinda allugawiyiin. Allugawiyiin waxay ku wareegaan maxay? Dhowr xadiis sheekh naxwaha haddaad maantuna wado dhowr xadiis, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu, marka la marayo faacilka maxay soo raraa? Marka luqatu akaluuni albaraakiith ay ka warramayaan xadiiska yatacaaqabuuna, badaasaa saad u wado wado ku soo maraya yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu, marka yatacaaqabuuna luqadda icraabta ku jirta wowga ayaa wax weyn dee iyaga u samaynaya. Iyo xadiidki maxay ahaa?
Laysa min imbirim siyaamu fim safar, laysa min imbirim siyaamu fim safar. Ashi waxa weeyaan waa tubdalu miiman calaa luqati Ximyar, soo maaha? Marka laysa min albiri asiyaamu fi safar. Marka waxaa laga yaaba maanta kitaabka haddaad baadho Ibnu Caqiilka, waxa laga yaabaa dhowr xadiis inay kusoo marto. Axad mashaayikhana jaamacadda wax ka dhigi jiray baa shaqo ka dhigtay oo wuxuu soo ururiyey alaxaadiith التي استشهدها uu deliishtay waxa weeyaan Ibnu Caqiil fi sharxi. Dee maxay noqotay gebiga 10 xadiis waxaan gaadhin, sheekh, wax kooban oo dee gebigeeda ma garanaysa aad isaga kooban. Marka intaas laftooda in dee sheekh loo baadho oo aynu shaqeyno, sheekh, jazaahum Allahu khayran, oo dee shaqo fiican bay inoo qabtay. Mar hadday carabka inoo saxeen oo innadii annadii iyo waxaynu isku khaldi jirnay aynu kala saxeen. Marka innaguna khidmo waxaynu u qabanaynaa, war culamo muxadisiin haddaanu nahay, shaqo waxaanu idiin soo qabanno, waxaanu idiin soo diyaarinay xadiistii Nabiga alayhi salatu wasalaam. Intaad deliishanaysaan haysta, warqadaha si fiican u qorta, hagaajista wixiina. Xadiiskaas hadduu hadhow ku soo maro, ogow xadiiskaas intee halku ku jiro iyo inuu saxiix yahay iyo inuu yahay maxay daciif. Marka mashtuhira cala alsina waa axaadiista ku canbaxday maxay carabyaasha ama wax way carabada. Marka ama carabka ummadoo dhan ha noqdo ama dad gaar ha noqdo, sida caamada ama fuqahada ama muxadisiinta ama almashhuur cala alsina. Fayashmal taas marka waxay koobaysaa maa lahu isnaadun waaxid, wixii hal sanad leh ee ghariiba fasaacidan iyo wax ka badan, aw maa laa yuujadu lahu isnaadun aslan, waxaan sanad ba lahaynba. Marka de xadiistan isnaad, annadaafatu min aliimaan, xadiistan isnaadka lahayn mawduuca sheekh, mawduuc yani waa maxay? Xadiis aan jirinba, nabigu aan odhan calayhi salaatu wasalaam, wax jira maaha sheekh. Xadiista waxay yidhahdeen waxa dejisay maxay dowladda hoose, annadaafatu min aliimaan, annadaafatu min aliimaan wadcatha albaladiya bay yidhahdeen. Wadcatha culamada qaarkood min baabi turfa waxa dejiyey bay yidhahdeen maxay البلدية. Marka cid ka ag dhow nadaafadda iyo waxaas. Qaala rasuul, xamaasadii unu garanaysa, qaala rasuul sala Allahu alayh wasalam annadaafatu min aliimaan. Marka dee sheekh ma soconayso, sheekh ma soconayso, xadiis wax jira maaha sheekh, asaas ma laha. Laakiin muxuu noqonayaa? Xadiis mashhuura buu noqonayaa. Annadaafa min aliimaan waa maxay? Waa mashhuur, isuu mashhuur yahay sheekh, sanad ba isagaa leba. Wuxuu mashhuur ka yahay min naaxiyat almashhuur cala alalsina, dadka carabkooda ayuu maxay ku noqday caan. Kutubna waa laga qoray, ahlucilmiga kutub waaweyn bay ka qoreen raxmatullahi calayhim mashhuur cala alalsina. Kitaabka waxaa ka mid ah Sakhaawi, Almaqaasid alxasana fima ishtahara cala alalsina, kitaab shan mujalad baa sheekh lagu taabacay biakhra waqti dhoweyd. Almaqaasid alxasana fiima ishtahara cala alalsina, axaadiista ku canbaxday dadka carabkooda. Marka dee shardi markaa maaha inuu noqdo maxay laba inuu soo wariyo ama saddex. Mashhuurkan wuxuu noqonaya markaa mashhuur غayr istilaaxi markaa la yidhahda, almashhuuru غayru listilaaxi. Mashhuurka markaa waxaynu qaybinaynaa laba qaybood: almashhuuru listilaaxiyu, mashhuurka mustalaxa ku dhex jira oo ah maxay, ama mashhuurkii ay ka heshiiyeen culamadu raxmatullahi calayhim, waa ka ay soo wariyaan saddex iyo wax ka badan ee mutawaatir aan gaadhin. Almashhuuru غayru listilaaxi, mashhuurka mustalaxa aanay ku heshin yani ahlucilmiga raxmatullahi calayhimna ama mustalaxa aan ahaynna, wuxuu noqonayaa mashhuurka looga jeedo almashhuur cala alsina, wixii carabka dadka ku caanbaxa, waana kaa ururinaya almaqaasid alxasana fima ishtahara cala alalsina. والثالث العزيز، وهو ألا يرويه أقل من اثنين عن اثنين، وسمي بذلك إما لقلة وجوده وإما لكونه عز أي قوي بمجيئه من طريق أخرى، وليس شرطا للصحيح خلافا لمن زعمه، وهو أبو علي الجبائي من المعتزلة، وإليه يومئ كلام الحاكم أبي عبد الله في علوم الحديث، حيث قال: الصحيح أن يرويه الصحابي الزائل عنه اسم الجهالة بأن يكون له راويان ثم يتداوله أهل الحديث إلى وقتنا كالشهادة على الشهادة. وصرح القاضي أبو بكر بن العربي في شرح البخاري بأن ذلك شرط البخاري، وأجاب عما أورد عليه من ذلك بجواب فيه نظر، لأنه قال: فإن قيل حديث الأعمال بالنيات، حديث الأعمال بالنيات فرد لم يروه عن عمر إلا علقمة. قال: قلنا قد خطب به عمر رضي الله عنه على المنبر بحضرة الصحابة، فلولا أنهم يعرفونه لأنكروه، كذا قال. والثالث العزيز كصدحات maxay ah? Ka saddexaad maxay ah? Aaxaadkii baynu ku jirnaa, soo maade? Aaxaadkii baynu ku jirnaa oo marka hadda waxaynu soo qaadanay mashhuurkii, soo maaha? Ayib, alcasiiz, ka casiiska ah marka alawal ka koowaad muxuu ahaa? Almutawaatir. Athaani muxuu ahaa? Almashhuur. Athalith waa maxay hadda? Alcasiiz. Waxay noo dhimanun alghariib. والثالث العزيز كصدحات waxaa la yidhahdaa laqabka alcasiiz, وهو ألا يرويه أقل من اثنين عن اثنين، waa ka ay soo wariyaan, anlaa yarwiyahu waa inaanay soo warin wax ka yar laba, can ithnayni laba kale iyagoo ay ka warinayaan. Yacni waa in dabaqadu ay noqotaa laba ka warinaysa laba, ama waa inay ugu yaraataa un dabaqaadka sanadka, dabaqada ugu yar waa inuu noqda maxay? Labo. Tusaale waa inuu noqdaa shan, shan ka warinaysa, shan ka warinaya, shan ka warinaya, labo ay kasii warinayaan. Xadiiskaas muxuu noqonaya? Casiiz buu noqonaya. Marba haddii hal dabaqadoo ka mid ah dabaqaadka sanadka laba ay ku jirto, wuxuu noqonaya maxay? Casiiz. Wasumiya bidalika casiiz maxaa lagu bixiyey? Ima liqilati wujuudihi, casiiz inuu yahay wax naadira oo aan inta badan ba la helinba, wa ima likownihi in laga keenay caza ay qawiya, ay qawiya, waxaas waa maxay? Wuu xoog batay.
Bimajii'ihi min ariiqin ukhraa, waddo kale ama ariiq kale in loo helay. Marka casiiska waxaa casiiz lagu bixiyey imaa inuu ka imi min alcizati wاnnudra, inuu yahay shay casiiz oo naadir inuu yahay, wa imaa inuu ka yimi maxay? Min alquwa, xaggii xooggii. Qur-aanka haddaynu eegno, labada keebuu ayidaya qur-aanku? Mataa ku saabsan xagga xoojinta mise ku saabsan xagga? طبعا اسم الله سبحانه وتعالى العزيز intaba waa lagu fasiray. العزيز يعني القوي، القوي، Rabbiga qawiga subxanaه وتعالى. Alcasiizna waxaa kaloo lagu fasiray liqilati wujuudi aladi laysa lahu nadiir. Casiiz wey Ilahay subxana وتعالى, ay laysa lahu nadiir, wax u dhigma Ilahay ma lahaba subxana وتعالى. Naadirun laysa lahu mathiil, wax u dhigma ma lahaba. Walam yakun lahu kufuwan axad, jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Marka labada macnoba horta waa lagu fasiray maxay magaca Ilahay subxana وتعالى ah maxay? Alcasiiz. Marka laakiin facazazna biثaalithin, facazazna biثaalithin waa wax macnaheedu? Qaweyna, soo ma? Marka casiiska hadda sheikhu wuxuu u wataa, alxaafid raxmatullahi caleyh wuxuu hadda u wataa casiisku inuu yahay waxay soo wariyaan labo, waxaanay ka mid tahay min mubtakaraat alxaafid raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waxyaalaha xaafidku uu bilowday imaam alxaafid sheikhulislaam ibn Xajar raxmatullahi calayhi, masaa-isha uu la gaarka noqday ahlucilmiga hore uu ku khilaafay, oo ahlucilmiga hore laga soo bilaabo ciddii ugu horreysay casiiska qeexda Ibnu Manda ilaa laga soo gaadhayo Ibn Xajar sheekhiisii oo alciraaqi ah, yani laga soo bilaabo maxay? Min waqti eesh? Xaggee? Min waqti Ibn Manda, awal man carafa alcasiiz, ilaa laga soo gaadhayo maxay? Ibn Xajar shuyuukhdiisii sida alxaafid alciraaqi waxay ku tageen casiisku inuu yahay maa rawaahu ithnaani aw ثلاثة, waxay soo wariyaan laba ama saddex. Muxuu yihi saaxib albayquniya? Casiizu marwi ithnayni aw ثلاثة. Ma sahlana sheekh arrinka uu sheegayo Bayquni, huwa alladhi calayhi jullu almuxadithiin ya sheekh. Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi, alxaafid Ibn Xajar wuxuu doonaya inuu cilmigii waa kan dee doonaya inuu kuu soo koobo mantiq markaa caqliga buu doonaya wixii inuu kuugu koobo oo ku yidhahdo haddaba u fiirso, alcasiiz saddex iyo wax ka badan, waxaan u jeedaa almashhuur saddex iyo wax ka badan, alcasiiz labo, alghariib mid. Haddii kale way ka qasmaysaa. Hadduu yidhahdo maxay? Almashhuur saddex iyo wax ka badan, alcasiiz laba ama saddex, way u socon weyday. Wuxuu markaa jecel yahay maxay? Wuxuu inuu dee soo koobo qaab. Laakiin waa inaynu fahnaa kutubta ahlucilmiga markaad dhex joogto raxmatullahi calayhim, kutubta Ibnu Xajar culimadii ka horreysay iyo wixii la mid ah, alcasiiz waxay u wataan sida saaxib Bayquni uu sheegay oo ah casiizu marwi ithnayni aw ثلاث, min mutakaraat alxaafid ba ka mid raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka qur'aanka se markaynu eegno, ma wuxuu xoojinayaa ra'yiga Ibnu Xajar ee odhanaya casiisku waa wixii laba ay soo wariso, mise wuxuu ayidaya ra'yiga Ibnu Mandah iyo culamada kale ee badanku ay ku soconayaan oo ah casiisku ama waa laba ama waa saddex? Facazaznaa bihaalithin, kii saddexaad Ilahay muxuu ku magacaabay? Casiis buu ku magacaabay, soo ma? Athalith Ilahay muxuu ku magacaabay maxay? Casiis. Sheekh la xoojiyey oo garanaysa yani quwa bithalith. Taas marka waa ra'yiga ayidaya maxay? Ra'yu jumhuur almuxadithiin ya sheekh. Wax weyn horta kusii dhismayana ma jiraan, wax weyn kusii dhismaya. Masale kale xataa la baadhaayo, casiisku ma waxa weeya ma xadiidkaa lagu sifeeya casiis mise ruwaadda ayaa lagu sifeeya casiis? Taa laftigeedu waa masale kale u baahan waxa weeyaan iyada laftigeedu baaritaan. Waxa baxthi fiican runtii ka sameeyey Ibrahim Allaaxim, Doctor Ibrahim Allaaxim, sharaxa Nusaha ku leeyahy, laakiin hadda geli mayno. Wuxuu walaysa sharda lisaxiix, casiisnimadu oo xadiidka in laba ay soo wariyaan, labo inay soo wariyaan shardi uma aha saxiixa, oo lama odhanayo xadiidka saxiixa haddii tiro culamada ka midii aanay soo warin ma noqonayo maxay? Saxiix. Khilaafan, inagoo khilaafsan liman zacamahu, cidda sheegatay, wahuwa Abu Caliy Aljubaa'i min almuctazila. Muctasiladu iyagu waxay diidaan khabarulwaaxidka saynu sheegnay, weliba xadiidka midku soo wariyo oo ay la dagaalamaan. Marka Abu Cali Aljubaa'i oo ka mid a culimadooda waaweyn, Abu Cali Aljubaa'i oo ka mid a culimadooda waaweyn, waxa uu tilmaamo uu yidhi shardi waxa uu xadiidka saxiixa noqonaya waa inay soo warisaa laba iyo wax ka badan, ama khabar alwaaxid oo alghariib noqonaya kaas isagu saxiix ma noqonayo. Wa ilayhi yuumiu, isaga hadalkiisa ayuu tilmaamaya ama uu ishaaraya kalaamu alxaakim Abi Cabdillah fi culuumi alxadiid. Xaakimna arrinkaa waa qabaa oo wuxuu ku leeyahay sheekhu raxmatullahi caleyhi hadalka waxa ku dareensiinaya ama ishaaraya, yuumi waa maxay? Yushiiru kalaamka xaakim uu yidhi asaxiixu an yarwiyahu asaxaabiyu azaa'ilu canhu ismu aljahaala. Xadiidka saxiixa waa inuu soo wariyo saxaabi, saxaabigaasoo azaa'ilu canhu ismu aljahaala, ismigii jahaalnimo ay ka suushay oo majhuul aan ahayn, saxaabi aan majhuul ahayn. Kul saxaaba waa maxay? Cuduul weeye sheekh. Bian yakuuna lahu, bal hadda u fiirso, waa inuu noqdaa buu yidhi lahu raawiyaani, laba raawi waa inuu leeyahay. Uma yatadaawalahu ahlu lxadiidi, dabeedna ahluxadiisku ay sii kala guuriyaan ilaa waqtina, waqtigeenan, kaashahaadati cala ashahaada, sida masalada loo yaqaano ashahaada cala shahaada oo kale tilmaami doonaa. Marka Xadiidka saxiixa ah shardi uma aha inuu noqdo casiiz. Xadiidka saxiixa ah shardi uma aha inay soo wariso laba ama saddex ama afar. Xadiidka saxiixa walow hal qof hadduu soo wariyo, xadiidkaas wuxuu noqonaya maxay? Xadiid saxiixa buu noqonaya oo la xujaysanaya oo la deliishanaya. Abu Cali Aljubaa'i waa nin muctasiliya la garanaya, min ahlilbidaca weliba waaweyn bay ku jiraan muctasiladu, usuusha waaweyn aan isku khilaafsannahay. Marka qodobka uu ku tegey Abu Cali Aljubaa'i waa litaxdiir, ee maaha inuu khilaafkiisu yahay muctabar, waxba tixgelin ma laha. Walaysa kullu khilaafin jaa muctabara ila khilaafu lahu xadu min annadar. Cilmi xadiidina waynu ku dhex jirnaa. Marka masaa'ishan dee saynu tilmaamnay, aaxaadka iyo mutawaatirka iyo waxaan waa waxay wadwadi jireen maxay ahlulbidacu ay wax ka hoos baari jireen, ay u dejiyeen ba aslanba inay ula dagaalamaan maxay sunnada nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Laakiin waxaa cajiiba hadalkan kale ah maxay kalaamu alxaakim Abi Cabdillaahi baa hadalkaa ku tusinaya. Bal hadalka xaakim u fiirsada, hadalkaa waa lagu qabsaday. Muxuu ahaye ninka la yidhahdo sheekha la yidhahdo Alxaafid bin Xajar raxmatullahi calayhi, iyo waxaa la yidhaha hadalkaa aad ka fahantay qaabka aad u fahantay ma aha. Xaakim waxa uu yidhi xadiidka saxiixi waxa weeye an yarwiyahu saxaabiyu zaa'il canhu ismu aljahala, waa inuu soo wariyo xadiidka saxaabi baa soo warinaya, saxaabigaasoo majhuul aan ahayn. Dabcan saxaabadu dhammaantood waa wada macruufiin, Ilahay ba subxana wataala 100 aayad buu Ilahay ku amaanay subxana wataala. Sheekh ammaan inagama baahna sheekh in la fiqeeyo ama ayib. Laba raawi baa saxaabi walba uu leeyahay oo ka soo warinaya xadiidka, uma yatadaawalu ahlu lxadiidi ilaa waqtina. U fiirso inta xaafidku uu fahmay waa maxay? Laba raawi ayuu leeyahay saxaabigaas, dabadeedna uma yatadaawalahu ahlu lxadiidi ilaa waqtina, ahluxadiiska ayaa waqtigeenan ilaa waqtigeenan intay soo gaadhayaan xadiiskaasay sii kala warwarinayaan, kashahaadati cala shahaada. Xadiisku wuxuu ka dhigan yahay sidii markhaati, waxa weeyaan shahaada cala shahaada, markhaati markhaati kale wax wey lagu furay. Shahaada cala shahaada waa maxay? Shahaada cala shahaada waxa weeyaan qaadigii markuu u baahdo maanta tusaale inuu qof wax markhaati furo ayaa waxa la yidhi hawsha ayaa og, markaasaa la yidhi hebel ayaa og, markaasaa la yidhi hebel meeye, markaasaa lagu xanuunsanaya ma jooga, ama dalka dabadiisu jooga, ama ninka xanuunsanaya ma iman karo, ma soo xaadiri karo. Xaakimku waxa uu sameeyey waxa shahaada cala shahaado cid baa loo diraa afti ka soo qaado oo si fiican u soo dhegaysato warkiis, dabadeedna waxay hadhow qaadiga intay ku soo noqdaan ba waxa hadhow ay markhaati ku galaan inay ka maqleen hebel inuu saa iyo saa inuu lahaa. Marka waa shahaada cala shahaada, waa qofkii asalka ahaa ee warkan gudbin lahaa ee markhaati furi lahaa meeshii ma joogo, cid kale meeshii joogta. Ciddaa kale waa maxay? Waa cid ka soo maqashay qofkii oo markhaatigii unbay sii markhaati furaysaa, oo ciddii hore ee markhaatiga haysay tusaale way meeshii iman kari weyday ama waa xanuunsanayaaba tusaale ahaan iyo wixii la mida. Dabeedna markhaatigiisii waa maxay ayaa laba qof inta loo geeyo ayaa labada qof maxay ay ka soo qorayaan warka sidii ay u maqleen, ashahaada cala shahaada. Hadhow dadna markhaatigeedii hadhow yani waxa wakiil ka ah labadan qof ee ka soo maqlay isagii ayaa hadhow markhaati furaya oo sidaa inay uga maqleen uma iyagu furayaan keliya. Marka shahaada cala shahaada la yidhahda hadalkaa. Marka ashahaada cala shahaada ayaa ahlulcilmigu waxay ka fahmeen oo Ibn Xajar uu ka mid yahay raxmatullahi calayhi, war ashahaada cala shahaada ilan waa laba markhaati in qofkii loo dira ee wuxuu uga jeedaa xaakim raxmatullahi calayhi xadiid kasta inuu u baahan yahay laba raawi, laba kasii warinaya laba kale, laba kasii warinaysa laba kale, laba kasii warinaysa laba kale, laba laba laba. Walaajli hada xaafidku muujismin muxuu yiri yuumiu waxaa ishaaraya, laakiin hadallo kale ayaa la helay xaafidka raxmatullahi calayhi alxaakim oo dee in wax weeyaan inuu aqbalayo khabar alwaaxidka, tanna uga jeedo un tawdiix inuu uga jeedo ee qaabka loo fahmay aan ahayn. Waxa laakiin ka sii daran وصرح القاضي أبو بكر بن العربي، أبو بكر بن العربي شرح بخاري وكل هي وحو عدي بأن ذلك شرط البخاري. لا إله إلا الله. Waxay maraysa markii hore waxaan ma shardi buu yahay xadiiska saxiixa soo ma? Abu Bakr ibn al-Arabi wuxuu ku leeyahay may inay shardi u noqoto saxiixa iska dhaafe, Imaam al-Bukhari baaba arrinkaa qababa. Bukhaari wuxuu shardi ka dhigay kitaabkiisa saxiixa xadiiska laba inay soo wariso, laba kale ay ka soo wariso, laba kale ay ka soo wariso, laba laba mu shardista. وأجاب عما أورد عليه من ذلك بجواب فيه نظر. وwaxa lagu soo arooriyay lagu yiri xadiiska إنما الأعمال بالنيات sheekh إنما الأعمال بالنيات هو فردية وحديث كليه waxa soo wariyay Cumar oo kaliya. Dadna wuxuu kaga jawaabay jawaab dayma ay ku sugantay, jawaab fiihi nadar, waa tacaqubaadka nu sheegaynaya laha la ururiyo tacaqubaadka ahlucilmiga la tacaqubay raxmatullahi caleyh. Oo wuxuu yidhi Abu Bakr ibn alcarabi xadiidka inama alacmaalu binniyaat haddii la yidhahdo waa fardi walam yarwi can Cumara ilaa Calqama haddii la yidhaahdo, wuxuu yidhi qad qulnaa waxaanu taa kaga jawaabnay qad khataba bihi Cumaru radia Allahu canhu cala almimbar, Cumar mimbarka ayuu xadiiskaa uu kaga khudbadeeyey, markaa Calqamo keliya ma maqal. Masaladaynu ka warramaynay ma maqal bay ahayd mise werin bay ahayd? Dee soo werin bay ahayd soo maaha? Miyaad haysaa cid kale oo la soo warisay Calqama? Maya, ma hayo. Abu Bakr ibn alcarabi marka wuxuu sheegtay raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, Abu Bakr ibn alcarabi wuxuu sheegtay inuu yahay shardiga Bukhaari inuu yahay, laakiin sax maaha buu sheekhu yiri, waa fiihi nadar. Kada qaala haddii la kada qaala waa siduu yidhi weeyaan, saasuu yidhi, saasuu sheegtay, kada qaala sidaasuu yidhi, saasuu sheegtay. Marka waa hadalka la doonaya maxay in la naqdiyo. وتعقب بأنه لا يلزم من كونهم سكتوا عنه أن يكونوا سمعوه من غيره. Waxaa hadalkaa lagaga daba tegey Inay ka maqlaan khatiib Cumar radi Allahu anhu ardaa oo khatiibo khudbadeena inay ka maqlaan kama dhalanayso an yakunuu samicuuhu min hayri, cid kale inay ka maqlaan. Wabiana hada low sullima fi Cumar. Ayib, waynu ku garan Cumar maxaa tiri? Abubakarow, Abubakar Ibn Carabi maxaa tiri? Cumar wuu ku khudbadeeyey, markaa saxaaba badan baa maqashay. Ayib, Calqamana miyuu ku khudbadeeyey? Ilaa Calqamana waxaa ka soo wariyey Maxamed ibn Ibrahim Ataymi oo keliya. Maxamed ibn Ibrahim Ataymina waxaa ka soo wariyey Yaxya ibn Saciid Alansaari oo keliya. Iyaguna xaggay maxay sameeyeen? Iyaguna waa khudbadeeyeen miya iyaguna? Ayib, وبأن هذا لو سلم في عمر منع في تفرد علقمة عنه، ثم تفرد محمد بن إبراهيم به عن علقمة، ثم تفرد يحيى بن سعيد به عن محمد، على ما هو صحيح المعروف عند المحدثين. Marka xadiiskaasi waa غريب sheekh, mana dhici karto in waxa weeyaan xadiiska in la yidhaahdo tusaale ahaan maalan cid kale ayaa soo warisay oo mutaabacaat ba haddaa jirtee. Uu ka jawaabay: waqad waradat lahu mutaabacaatu laa yuctabaru biha lidacfiha. Waa daciif baa laga yidhi sheekh, mama ansixinba mutaabacaadka. Maala Abu Saciid Alkhudri baa soo wariyey baa la yidhi, oo Cumar la soo wariyey, Abu Hurayra, waxba kama jiraan sheekh, waa daciif. وكذا لا يسلم جوابه في غير حديث عمر رضي الله عنه. أحاديث kale ee xataa uu ka jawaabay ee kan Cumar aan ahayn loo sallimi maayo. Qaala Ibnu Rushayd wuxuu yidhi: laqad kaana yakfi, waxaa ku filnaa, hadda hadalka u fiirsada, alqaadiya, qaadiga waxaa ku filnaa. Qaadigee ku noqda? Qaadigee? Ibn Carabi samaade oo sheegtay in Bukhaari shardi uu ka dhigay xadiiska saxiixa uu soo warinayo inuu noqdo maxay? Wax laba ay soo wariso. Qaadiga waxa ku filan buu yidhi fii butlaani man daca, wuxuu sheegtay in baatil laga dhigo oo ah xadiidka saxiix inuu Bukhaari shardi ka dhigay waxa weeye casiiska awalu xadiiثin madkuurin fiih, xadiiska ugu horreeya ayaa radinayaba, xadiidka ugu horeeyo inama alacmaalu binniyaat ah ayaaba radinaya sheekh. Waayahay, taas marka waa joogsi. Marka Ibn Rushayd wafayaadkii waxaan filaya ahlucilmiga wax badan baa isgaargaadhay. Horta Ibn Rushaydka ugu dambeeya horta qabsada, 791-kii Ibn Rushayd Albusti, 791-kii, maxaan idhi? 721-kii dheh, 721-kii ayuu dhintay Ibn Rushayd raxmatullahi caleyh. Ibn Rushayd Assabti, Albusti baan miyaha? Waxba kama jiraan. Assabti, Sabtata fi lmaqrib ayaa lagu abtiriyey, Alandalus. Ibnu Rushayd Assabti Al-Fihri, Assabtiyu Alfihriyu, 721-kii ayuu dhintay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka kutub badan buu runtii qoray oo Turjumaanu Taraajim iyo ay ka mid yihiin, iyo sharax Bukhaari uu leeyahay laftiisa. Wadaca Ibnu Xibaan, waa kan laftiisa una turjumaan taraajim kama sharaxa taraajimta Bukhaariya. Wadaca Ibnu Xibaan naqiida dacwa, Ibnu Xibaan wuxuu sheegtay dacwada mid lid ku ah ayuu sheegtay oo ah, faqaal ina riwaayata اثنين can اثنين ila an yantahiya laa tuujadu aslan. Ibnu Xibaan wuxuu yidhi war laba raawi inay xadiis soo wariyaan oo laba kale ay ka wariyaan oo laba kale ay ka wariyaan oo laba kale ay ka wariyaan wax jira maama sheekh, weligeed lama helayo. Casiiskan rag waa isku qabsadaan sheekh, ahlucilmigii waa la isku jiraa sheekh. Casiiska aynu soo koobno sheekh hadda ictiraadaadka hadda ina soo maray fi mas'alati alcasiiz, masalada casiiska hadda ku saabsan. Awal ictiraad waa maxay? Ictiraadka ugu horreeya, hal huwa shartun fi saxiix? Marka ugu horreysa horta casiisku shardi ma uu yahay saxiixa mise shardi ma saxiixa? Aljawaab shardi uma aha xadiidka saxiixa, khilaafan inagoo khilaafsan maxay? Lilmuctasila, soo ma? Abu Cali Jubba iyo dad wax bay muctasila inagoo khilaafsan. Hadalka xaakimna waxbaa laga fahmay, laakiin sax maaha. Ayib, laba, ictiraadka labaad ayna soo maray waa maxay? Hal ilbukhaari jacalahu shartan min shuruudi kitaabihi? Casiiska ama casiisnimada Bukhaari miyuu shardistay oo kitaabkiisa saxiixa shardi ayuu uga dhigay miya? Aljawaab la, bidaliili awal xadiid wa aakhir xadiis, xadiiska ugu horrey, xadiiska ugu dambeeya, kelimataani khafiifataani cala lisaani thaqiil xabiibataani liraxmaan, xadiiskan waa casiis sheekh islam. Waxaan u jeedaa waa gariib, waa fardi, saxaabi keliya soo wariyey, wahaakada xadiis Maxamed ibn Ishkaab. Taasoo ictiraadka labaad buu ahaa oo ah casiisnimadu ma shardi bay u tahay Bukhaari. Arrinka saddexaad, alictiraad athalith waa maxay? Waa ictiraadka Ibn Xibbaan oo ah maxay? Alcasiis laa yuujad aslan, lamama helayaba, waayo laba ka warinaysa laba oo labadaas laba kale ay ka sii warinayso oo labadaas laba kale ay ka sii warinayso maba jiraba. Ka warrama arrinka xabadda saddexaad, ka warrama. Hadduu u fahmay Ibn Xibbaan laba keliya oo laba keliya ka warinaya oo labadaa keliya laba keliya ka warinaya, waa runtii disha, xaggee laga helaya laba un oo saddexaa noqon karan mar keliya lama helayo. Laakiin qaabkan u soo wadanay oo ah aqalu tabaqa inay noqoto labo, dabaqadda ugu yar, ta hore ha noqoto 10, ta labaad ha noqoto 20, ta saddexaad ha noqoto 30, ta afraad ha noqoto labo. Dabaqadda haddaynu ku soconno aqal tabaqa inaynu xukunka aynu siinayno, taa haddaynu ku soconno, hada yuujad, taa waa la helaya. Waa inta shiiku hadda uu soo wado halkaas ku joojin doonaayo. Qultu, wuxuu yidhi: in araada, hadduu doono, ana riwaayata ithnayni faqat can ithnayni faqat laa tuujadu aslan fayumkinu an yusallim. Hadduu u jeedo laba keliya oo laba keliya ka warinaya oo labadaa keliya laba keliya ay ka sii warinayaan, laba keliya, fayumkin an yusallim, waa sax wey hadalkaas, waa la tasliiminaya, in la tasliimiyo ayaa suurtagala oo la aqbalo oo loo ansixiyo oo loo nabadgeliyo. Dee wallahi Ibn Xibbaan wallahi ba runtaa Runta wey sheekh, oo dee laba keliya oo laba keliya ka warinayo sanadku min awalihi ila aakhirihi laba un laba un laba un laba, taas wallahi waa adagta sheekh, waanu kula qirsanna. وأما صورة العزيز التي حررناها، صورة العزيز كأنه soo sheegnay، فموجودة way jirtaa oo ah بألا يرويه أقل من اثنين عن أقل من اثنين. Waxa ugu yar sanadka tabaqada ugu yar wax lagu soo warinaya inay noqoto laba, laakiin ta ku xigtaa noqoto saddex, ta ku sii xigtaa noqoto afar, ta ku sii xigtaa noqoto shan. Taasiyadu waa maxay? Taasiyadu waa mawjuuda, way jirtaa. Dabeedna tusaale ayuu sheegay xadiid laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Xadiiska insha Allah tabaraka watacaala darsiga soo socda ayaynu ku bilaabi doonaa. Mise haddaynu iska raacno sheekantaas in yar suga. Ma rawahu shaykhaan min xadiid Anas walbukhaari min xadiid Abi Hurayra. Laba saxaabi baa hadda soo wariya xadiiska, laba saxaabi baa hadda soo wariya, waa iyo Abu Hurayra iyo أنس رضي الله عنهم وأرضاهما. جميل. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حديث عنك لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولدي ووالدي. الحديث رواه عن أنس. أنس waxaa ka soo warinaya ayo Qataada iyo Cabdulcaziiz ibnu Suhayb, waa laba. Qataada waxaa ka sii wariyey Shucba iyo Saciid. Cabdulcaziiz ibnu Suhayb waxaa ka sii warinaya Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaarith. ورواه عن كل جماعة. Marka xadiidka culamada ay u tusaaleeyaan maxay? Xadiidka casiiska ah bay u tusaaleeyaanoo waa laba labadii ayaa ku jirta. Marka laakiin laba labadu shardi maaha laba keliya inay noqdaan, waa laba waa inay ugu yartahay un dabaqaadka isnaadka. والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هاشا ها سؤال
Xadiidka gariibka
ها.
Marka hore mutawaatirka waxaan kusoo qaadanay haddii wax oo dhammato ama hal dabaqo qura uu mid noqdo, xadiiskiisa gariib uu noqonaya.
متواتر waxaan kusoo qaadanay haddii hal dabaqad
Haddii mid noqoto, inta kale ay noqdaan.
Sax, xadiiskaas muxuu noqonayaa?
Inuu mutawaatir gariib noqonayo.
Inuu qariib noqonaya, sax.
Halkan kalena casiiskana wuxuu ku noqonayaa dabaqada ugu horeysa inuu ku ixtimaalina marka casiis noqonayo.
Dabaqadda ugu yar
ayuu casiis ku noqonaya.
Ayuu casiis ku noqonaya. Daa'iman gariibka iyo casiiska iyo mashhuurka waxaasoo dhanba dabaqadda ugu yar baynu mar walba eegayna. Xadiid ay soo wariyeen 100 iyo 100 iyo 100 iyo 100, haddana ay soo wariyeen mid, midkaas muxuu noqonaya? Wuxuu ka dhigaya xadiidkii, wuxuu ka dhigaya gariib. Ayib, 100 baa soo wariyay, haddana 100 kala soo wariyay, haddana 100 kala soo wariyay, dabaqadda ugu yar waxaa soo warinaya laba, muxuu noqonayaa? Casiis buu noqonaya. Wahaakada. Su'aal kale? Ha, Khaalid.
Sheekh Abubakr ibn Carabi Ku ka qaatay inuu ay shakistay saxiix xadiiska saxiix.
Ha. Waxbuu ismoodsiiyey. So qofku wax isma yara moodsiin karo. Yani raxmatullah aleyh raxmatan waasica, waxbuu ismoodsiiyey imaamku raxmatullah aleyh raxmatan waasica, sidaa oga kuwa culamadu qabsanaya. Ha, kuma? Abubakr ibn Carabi? Ha, may sheekh, muctasili waa Maliki sheekh, waa culamadii waxa weeyaan xadiidka iyo sunnada sheekh lagu yaqaanay. Waa laga yaabaa in dee tamashcur iyo waxaas inay ku jiraan, laakiin ictizaal la. Abu Bakr ibn Carabi طبعا waxaa kale jira laba nin, midna waxaa la Ibn Carabi oo al baa ku jirta, midna waxaa la Ibnu Carabi oo waa bilaa al. Marka waa laba nin kala duwan, farqi weyn baa kula dhexay sheekh. Ibnu Carabi ka bilaa asha ah waxa weeyaan isaga warkiisu ma dhowe sheekh, in la isku haysto islaamkiisa wey sheekh, islaamkiisa mid ku jiraan laba qowl. Ibnu Carabi oo ilxaad badan iyo zandaqo badan iyo wuxuu aaminsan yahay waxdatul wujuud wax la yidhahdo, khaaliqii makhluuq inay isdhex galeen, الرب عبد والعبد رب يا ليت شعري من المكلف, halkaasay ka maraysa inuu kala garan waayo Ilaahay addoonka oo yidhahdo الرب عبد, Ilaahay waa addoon, addoonkuna والعبد رب, addoonkuna waa rabbi. Yaa layta shicri man المكلف, yaa layta shicri man المكلف, yaa mukallaf. Suufiyadu waxay isku tahay inta inay difaacaan oo ay yidhahdaan may waxaan idinkuma fahmaysaan oo waxaan wax kale uga jeeday oo cilmi badan baa meesha ku aasano. Cilmiga maxaa aasan sheekh? الرب عبد والعبد رب, bal meel uu samee, bal wax aasan noo sheega, intaasuu yidhi be. Marka alfutuuxaat almakiya iyo kutub waxaasuu qoray, laakiin suufiyaduna aad bay waaweyn. Asheekh alakbar Muxyidiin hadday yidhahaan Sheekh alakbar Muxyidiin, waxay uga jeedaan maxay? Ibnu Carabi kaasay uga jeedaan, inkaarqabaha dee Ilaah iyo makhluuqi aan kala saaraynin weli iskaga qasan yihin. Su'aal kale?
Khabarkii mutawaatirka qofkii ugu horreeyay soo khadiibka mu ahayn soo geliyay?
Yani mutawaatir weli wuu jiri jiray, saynu tilmaamnay aaxaadka oo kale maalan Imaam Shaafici wagayruhu ka hadleen, laakiin alkhatiib wuxuu dhex geliyey fi kitaab alkifaaya, kitaabkiisa kifaayada ayuu dhex geliyey oo cilmiga xadiiska ayuu waxa weeyaan uu soo dhex geliyey raxmatullah aleyh. Intaasaa cusub بالنسبة للخطيب رحمة الله عليه رحمة واسعة, waanu tilmaamaya inuu ka soo qaatay min alusuuliyiin walmutakalimiin. طيب, su'aal kale?
Xadiiska marka sheekh laga hadlay cilmigiisa, Culimada fiqiga maxaa soo dhexgeliyey inay culimada xadiiska ay ku khilaafaan waxay ku aqoonta badnaayeen?
Ha. Cilmigu waxa uu leeyahay masaa'il waxa jirta mushtarak ah, masaa'il waxa jirta la wadaago oo ahlucilmiga maalan fuqahaduna dee ay ka hadlaan iyo usuuliyiintu, culamaa ulxadiisna ay ka warran. Wadinka hadda arkay mabaaxithta mustalax inay ku dhex jiraan usul fiqiga, soo ma? Ya mabaaxith badan baa jirta oo mustalaxa ka mid ku dhex jirta maxay kutubta usul fiqiga ku soo maraysa. Marka mabaaxista waxa loo yaqaan almabaaxith almushtaraka, culumtuna waa mushtaraka, waxyaalo badan bay wadaagtaa, laakiin un ra'yiga iyo qowlka ugu dambeeya waxaa loo daba fadhiisanaya ehelkiisa.
Oo masalada tusaale xadiis hadda hadday noqoto iyo tacriiftiisa waxay la mid muxadisiin baa loo daba fadhiisanaya, laakiin ahlucilmiga fuqahada laftigooda iyo usuuliyiinta ciddii aqoon leh ee mushaaraka ila mutakhasis mar walba shardi maaha. Ahlucilmiga maxaa loo qaybiya? Mutakhasis iyo mushaarik. Mutakhasis waa maxay? Waa inaan wax kale inaanu hayno, shaqo kale ma hayno, waa mutakhasis fi hada alfan. Almushaarikna waa maxay? Cilmigan mutakhasis kuma aha, laakiin wuu la wadaagaa waxa weeyaan ragga ahlucilmiga fannigan ku heelan ama waxa weeye ku hawlan wuu la wadaagaa oo aqoon buu leeyahay. Marka bacdu ahlicilmi waxay ahayn mutafaniniin, cilmiyo badan wax ka qoray, oo waxa weye tusaale ahaan fiqhiga ku wanaagsan, haddana xadiiskii inay shuruux ku leeyihiin, oo tusaale ahaan usuulka ay wax ku leeyihiin, oo luqadda ay wax ku leeyihiin, mushaarikiin baa markaa la odhanaya. Marka calaa kulli xaal mabaaxistaas waa mabaaxith mushtarak ah oo ay wadaagayaan ahlucilmigu raxmatullahi calayhim, laakiin kelmadda ugu dambaysa, qowlka ugu dambeeya waxaa iskale culamada mutakhasisiinta ah, waayo cilmi kastaba ehelkiisa ayaa waxa weeye kelmadda ugu dambaysa iskale. Laakiin ahlucilmigii kale dee inay wax ka qoraan oo mustalax ay soo dhex galaan, walajli hada nusaha nusatu nadarka cidda ugu badana sharaxda waa maxay? Waa ragga ahlucilmiga oo xagga fiqiga ku wanaagsan, ragga ugu badan wax weeye sharax ama wax ama cilmiyo kale wax weeye ku wanaagsan. Marka culumtu way isdhex gashaa sheekh, alculum tatadaakhal, cilmiyadu way isdhex galaan. Waxaana daliil u ah cilmiga hadda xadiidka oo kale, oo cilmiyo badan buu gelayaa, oo cilmiga hadda xadiidku iyo mustalaxu culum fara badan ayuu runtii u wataa. Waxyaala ka midana tilmaamna, wax ka midana inoo socdaan insha Allah. Wajazakum Allahu khayran, wasala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.